Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii saaxiibkiin Samafale. Waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaan YouTube-ka please subscribe saarto, gambaraalka farlegna saarto. Aadaa ugu mahad celinaya dadka dhiiggale ee maantana noo saarayay. Dadka ugu badan ee ayaantan ii saaray waa dadka reer Gedo. Maasha Allah, maasha Allah, reer Gedo Allah ina sharfo. Qof walba uu iisoo qorayo guddoomiye reer Gedaanahay, maasha Allah, Allah ina sharfo. Waan kaga mahad celinayaa. Taariikhdan ina xusi doonta hadduu Ilaah yidhaha. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Komediyadiina inaan fiiriyo oo ku qasbanahay. Wararkii ugu dambeeyey, weli lama hayo afartii qofood ee Kenya afduubatay. Waxaan la xiriiray ama ila soo xiriiray qof meesha dadka laga afduubtay jooga oo dhalinyaro ah oo xaalad aad iyo aad murugo u leh ila wadaagay. Qadka hadda waa ka maqan yahay, cod iyo waxa dhan waan u duubay. Hadduu soo galo isagaa noo faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha dadka laga afduubtay ayuu joogaa. Xaalad aad u daran ayuu sheegayaa. Waxyaaba badan ila wadaagay. Intuu marka kasoo gelay waa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa oo dadka Soomaaliyeed ka codsanayaa, waxaan maaha wax Gada u yaalla maaha, waa wax dadka Soomaaliyeed u yaalla. Waxa duulaan lagu soo qaado waa dadkeenii. Wax isdagaalamaya dad gobol Gadaa maaha, wax isdagaalamaya Soomaali maaha, waa Kenyaati iyo dadkii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa in meel loo wada istaago in maxaa la yiraahdaa dowladnimadii iyo qarankii la haleelo. Waxaan codsanayaa in garab la siiyo inta ninkaasi uu qadka nooga soo gelayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa maanta si rasmiya ula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Rooble, ayaa xilkii si sharaf leh loogu wareejiyey munaasabad heer sare ah oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin iyo wasiiradii hore iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka ayaa loogu wareejiyey xilkii. Waxaan leenahay Allah kula garab galo. Meesha xilka aad ka hayso waa mishaas dadka lagu dilayo. Sargaal ka tirsan ciidanka waardiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Raggii dilayna waa baxsadeen. Mar walba waa sheegaa in dilalka magaalada Muqdisho iyo burcadnimada iyo qaraxyada ay yaraanayaan haddii shacabku iyo isla shaqeeyaan maamulada degmooyinka iyo saraakiisha degmooyinka. Ma jiro wax sheegay habenaate, ma jirto. Hadda qofa halkaas lagu dilay farmashiyahaas xabadda waa maqlay in dadka lagu dilay. Qofka ugu horreeya telefon uu isoo dira wuxuu leeyahay: "Guddoomiye, qofaa meeshaa lagu dilay, nimankii dilayna xaggii waa cararay." Jaa xaafadda dhan waa la xiraa, nimankayna waa la helaa. Wax isku xirnaansho ah oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo saldhigyada degmooyinka iyo ciidanka amniga degmada ma jiro. Marka maalin walba waxaa maqlaya ninaa la dilay, nimanaan heebtooda garanayn waa baxsadeen. Heebtooda waa la garanaya, meesha lagu dilay dadaa ujeeda, niman la garan waaye maaha. Yaa la wacayaa loo sheegaya, qof walba tiisuu cabsoonaya. Wuxuu leeyahay haddaad sheegto ama adi beri lagugu yimaada. Marka waxaan leenahay amniga xumada dalka ka jirta, ra-iisul wasaare, xilka Allah kula garab galo. Meesha aad rabto inaad xilka qabatana waa intaas. Maalintii xilka lagu dhiibay ilaa maanta ninkaasoo ugu horreeya dhintay facley korkaaga wa Ilaahayna waa ogyahay. Ninkaas maanta dhintay adoo xilkii lagu maanta lagu wareejiyey isla maanta uu dhintay, taariikhdu ku galay. Maalinta aakhirana waa lagu weydiinaya, dadka mas-uul ka tahay oo u dhaaratay waa lagu weydiinaya. Marka meeshaad xilka u qabatay waa meeshaas musuqmaasuqa badan, tugnimada, dhaca, nin walba xil loo dhiiban oo tiis ka shaqaysanayo. Waxaan cuni karo aniga hadda haddii maanta lay sheego meel lacag laga helayo meeshaas aadaa. 20 qofood haddii degmada lagu dilo ma jiro. Degmadii anigaan ku dhashay ee aan ku barbaaray Wardhiigley, maalin walba dhac iyo joogto iyo dil. Mas-uulkii degmada hayay markii loo tago oo idaacadaha inta u tagaan yidhahdaan maxaad kala socotaa taariikhda meeshaan dadka lagu laayay laga furay, warba kama hayo waaye oo ma raadis waaye. Hadda dalkeen maalintii la furay ilan dadaa lagu laayay, ugu yaraan shan qofoodaa lagu laayay, ma jirto waaye. Haye, goorta la furay ma ogtahay? Ma ogi waaye. Haddana isla maalin kale waa la furay, maamulkii degmada jooga waa la dilay. Meel intii la furo dad lagu leynayo ninka ogaan waaye ma wuxuu ogaanaa guri degmada ku yaallo qarax lagu diyaarinayo? Ma ogaan karo.
Dhucul xun oo meelaha iska wareegta, oo meelaha iska wareegta, hoteelada iyo iska wareegta, oo laleeyahay ninaa qaba. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, degmadii dayaceedii aan waxba ka qabanayn, dadka cararas ayaa maamul degmadna lakugu dhiibay. Kaasaa maalin walba waxaa maqlay dadaa la laayay, qofaa la dilay, waddadii meel la marsiiyo male, iyadiina waaba iska haysataaba, shaqadii iska haysataaba, intaasoo kun oo dollar lacagaa la lunsaday. Waxaa lagu leeyahay xeerlaali guud iyo waxaa la sameeyey iyo hantidhowr guud. Hantidhowraha guud muxuu ka shaqeeyaa? Xogayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradaha ka shaqeeya muu ka shaqeeyaa bis? Guddoomiyaal degmooyin iyo wasiire iyo shaqo kuma le miya? Ilahay tawaafiiqdana waafajiye. Ra-iisul wasaare, meesha lagu dhiibo waa meeshaas, halkaasaa lagu gudbaya. Adaa Ilahay beri kula xisaabtamaya dadkaas la dilayo oo la laynayo. Ilahay ka siko, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska wareejiyey intuu adiga uu ku magacaabin. Wixii dhimanaya Farmaajo mas-uulka ah, laakiin adaa maanta wixii laga bilaabo mas-uulka ah dalka. Intaasaa ugu gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo wuxuushta Kenya, dhibaatada halkaas taale ka wad, oo xalay saq dhexe dad afduubtay, afar nin oo u qaaday. Kaaga darana waxyaabaha la iisoo sheegay saaka waxaa kamid a ee murugada ee aan wallahi ninkii ila hadlaya, wallahi been maynii sheegayo, ninkii guddoomiye deegaankaasan kaa soo wacaya hor dadka laga afduubtay, intuu ila hadlayo dhan wuxuu ii sheegayo dhan waa oynay. Maxaa yeelay waxyaabaha igu yaabka badan waxayd erayga uu yiri oo wallahi oo xataa igu soo dhaceen oo intiinaan idin kusoo dhaceen. Ma taqaanin ragga la afduubto Kenya afduubteen xaggee u socdeen? Ma taqaanin, ma taqaanin. Anaa inii sheegaya. Dad oo duurka jooga, duurka oo ooman ayay biyo u geynayeen. Dadkay biyaha u geynayeen nolol iyo geeri ma lagu hayo, oo wallahi inay dhinteen oo baahi u dhinteen ama oon u dhinteen ma lahay. Wallahi waa iska murug, waa iska murug, waa arrin aad iyo aad u xun, wallahi wa billahi. Nimanka la wata waxaa iga daranba nimankii ay biyaha u wadeen, nimankii biyaha u weynayno oomanaa, nolol iyo geeri ma lagu hayo, oo wallahi deegaanka ragga laga afduubtay nin jooga ayaa xogta ila wadaagay, oo wallahi hadda qadka waa ka maqan yahay, isagaa iniin faahfaahin lahaa. Dadkii oo biyaha loo geenayay lama haayo, dadkii biyaha loo geenaya lama hayo. Aan fiiriya inuu mar kale qad ku soo noqday. Qad male, qad male, meesha qad male, isgaarsiin male, isgaarsiin ma jirto. Videoga share garee, please. Qoraala undir ah, isagaa ka soo jawaabi doona. Marka dadkii ay biyaha u wadeen, war ninka waa dhiman karaa niyo, anuu dhimasho waa aqaanaa. Nimankaas Kenya hadday disho, waxa waaye waa dadkii aan ku talagalnay inay dhiman lahaayeen oo kuwa furunta joogay kamid yihiin. Dadkaasi waxay ku dhimanayaan iyadoo gumaad lagu hayo oo duulaan lagu soo qaaday ayuu ninkaasi dhimanaya, ama qaraxa ku xiran ama hadilaana. Kuwa baahiduu dhimanaya oo biyihii loo waday aanan loo geen, qof ku dhiira kalan kartana aanan jirin. Waxyaabaha igu sheegay wuxuu yidhi aan isweydiinay markaan soo baxay. Wuxuu kaloo ila wadaagay waxa meesha jooga waa ciidamo Axmedoobaa uu hogaaminayo ninkii magaciisa muxuu ahaa, ninka ay sixi dooneen Mareexaanka, muxuu ahaa, Jarnaal hee, Jarnaal muxuu ahaa magaciiyaa ninka iga maqanay, Jarnaal oo Ceel Waaq jooga, magaciisa oo Mareexaan uu ii sheegay. Nimankaas waa nimanka meesha xasuuqa ka wada oo Kenya la shaqaynaya, oo ilaa xalay ilaa shalay, xalaydaana uu ii sheegay inay meelaha wareegayeen oo ciidamo Soomaaliya ay la socdeen, oo dadka guryaha lagala baxayo, oo qofka la leeyahay waa la fiirinaya. Qofka waa la fiirinaya Ogaadeen inuu yahay, inuu Mareexaan yahay. Qofka waa la fiirinaya inuu qabiilaad kale yahay iyo Ogaadan yahay. Qofka waxaa la fiirinaya inuu maamulka gobolka Gedo uu taageersan yahay. Qofka waxaa la fiirinaya inuu Kenya kasoo horjeedo. Intaasba haddii lagu helo, naag iyo nin bay yihiin, waa la afduubanaya. Waxaa qorshahaas oo dhan meesha ka wadana waa magaciisa ninka iisoo qori doonay, Cabaas. Thank you, Jenaraal Cabaas. Jenaraal Cabaas iyo rag kaloo saraakiil uu ii sheego. Wallahi waxaa meesha ka wada dhibaatada oo dadka Kenyaatiga u soo baabaasaya, dadka u sheegay oo dadka la afduubanayo, waa dad kulligood ka fikra duwan Kenyaatiga iyo dadka Cabaasi meesha jooga oo Soomaalinimada aaminsan, oo Kenya iyo Axmedoobe inay baadil dalka ku hayaan og. Marogeysi fiican dhegeyso. Marka wuxuu ii sheegay magaalada markaa rabnay inaan aadno yiri oo aan cunto doonano oo meelaha suuqyada aan aadno, taleefanada guryahan uga tegana.
Taleefanada guryahaan uga tegina, taleefonkiyaa lagaa qaadayaa. Waxa baaraya waa ciidamo Soomaaliya Kenyaatiga la socda. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa lagu fiirinayaa. Xaafadaha xataa way soo gelayaanoo dadka waa la kontroolayaa. Dhalinyaradii oo dhan hadda banaanbaxyadii ka dhacay Ceelwaaq, wuxuu yidhi shalay ciidamadii Kenya dhan gudaha usoo galeen, waxay ka soo baxeen xerooyinkii, gudahay Ceelwaaq usoo galeen. Nin walba waa cararay, duurku u cararay dadkii banaanbaxaya oo wallahi hadda ma inii sheegayo ama qad ku jira. Marka uu soo galo isagaa noo sheegay, marka uu soo galo isagaa noo sheegay. Ama hadda qad ku jira oo wallahi ma ku jiro oo waay xataa kuma jiro, isagaa ii sheegaya. Dhegeysta, maya, qad ma leh, qad ma leh, qad ma leh. Deegaanuu magaciisa igu sheegay oo nimanka laga watay, deegaankaasaa joogaa uu yidhi. Dhibkaasaa naystuu yidhi. Guddoomiye, kheyr Allaha ku siiyo, afkaaga noogu hiili. Waxaan u baahanayaa gurmed. Dhibaatada haddana wuxuu yidhi na haysato waxaa kamiduu yidhi, dhinacaan uma carari karno oo wallahi intana ma aadi karno yidhi. Inta Al-Shabaabaa joogu yidhi, haddaan dhinacaan aadno waa lagu qabanayaa uu yidhi. Qarax isku xidhaa lagu leeyahy, qarax isku xidh. Dhalinyaro badan oo carartay oo deegaanka ka cararay oo la ogyahay inay Al-Shabaab galeen oo deegaanadaas Al-Shabaab ay galeen noogu wardambeysay, nolol iyo geeri ma lagu hayo yidhi. Qad male, waa isagii suga, qad male. Laa ilaaha ila Allah. Wallah waa isagii, qadkii waa taagan yahay, qadkii aa taagan in aniga wacay noqonay. Qad male. Ilaahay masiibo inuu ku rid Kenya, ilahay masiibo inuu ku rid, Ilaahay masiibo inuu ku rid. Brother, waa ka xumahay, qad ma haysatid, waa ka xumahay. Igu soo celi, qadkaa kaa xun. Waa murug. Aka qad ma leh, meel oo lagu gamano, meel fiican tag please. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Waxaan ku xir rabaa dadkiina gobolka Gedo degan, ninkaa taqaani, ninkaan meesha uu joogo kasoo hadlayo dhegeysta iyo meesha uu ka sheekeynaya, ninkaa iga aqoon fiican. Live-aan toos ugu jiraa, live-aan toos ugu jiraa, walaalkay macaani. Meel fiican tag oo qad leh. Waa ujeedaa, waa dareemayaa qad ma haysatiine. Laa ilaaha ila Allah. Dhaca hadda sug. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, walaalkay, live-aan ku jiraa, adigoo mahadsan, live-aan ku jiraa. Daayana soo wicinine. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garay ininkoo mahadsan, si aan u helno wiilkan dhalinyarada ee ku go'doonsan meeshaasi, xaaladii ugu dambeysay sidaan u helno. Waxaan ka codsanayaa aniga ininkaa inii shaqaynaya inaa ninkaan wacayo waa ninkii meesha joogay. Connection male niyo. Mis qof kale waa misago isaga maaqan waxya. Iga raalli ahaada, videoga share garee. Waxa waaye ninkaan xog badanoo noo haya.
Xogta aan ka hadlano dhan isagaa haya gobolka Gedo. Marka please, waxaan ka codsanaya inaa ii dulqaadatiin, videogana aa share garaysiin si aan u helno qofka meesha uu joogo. Qad ma leh, connection ma leh, wallahi ma leh. Qadkaasa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Habar, qoraalkan kusoo aqriya.
Habar, habar, waa mahadsan tahay, habar, waa mahadsan tahay. Wiil meesha joogaan wacanahay, taleefka iga daa. Habar, waa mahadsan tahay, lifeka igala soco.
Hay hay hay.
Mayakiyaaba taleefon naga daynaynba, ninkiina waana soo waca. Maxaa ni dadkaan maxay? Qad male. Adiga isoo wac, adiga isoo wac. Ani haddaan ku soo waco markaa iga qabato, connection male. Adiga isoo wac adigoo mahadsan, please. Waa dareemi karaa meesha aad joogto, Allah ku xafido. Marka waxaan ka codsanayaa intaan helayno wiilkan oo wiil dhalinyaro ah oo deegaanka dadka xalay laga afduubtay joogay. Wuxuu xalay arkay, aqoon umelihi wallahi, xalay wuxuu arkay dadkii aan ka hadlayay. Wallahi saaka uu isoo wacay, wallahi wuxuu yidhi marka dadkeena la afduubtay oo xalay oo dhan anagu aan sidaas ku jirnay, saaki waxaan arkuu yidhi lifekaagii, sidaasaan marka aan kula soo xiriiro, aqoon kale kuumelihi nin dhibaatadan haysta oo dhibaatadaas yidhi, isagaa iga warbixiyey. Marka anigu dadka deegaanka ma kala aqaano, laakiin waxaan rabaa dadka i daawanaya gobolka Gedo dadka jooga inay ogaadaan wiilkan waxa uu ka soo hadlaya, meesha waxa ka jira, saraakiisha Soomaaliyeed ee dadka dhibaatada ku haya. Jenaraal Cabaas ayuu ii sheegay ninka dadka dhibaatada ku haya uu yahay, dadka kala soocaya, dadka ka fikri duwan maamulkooda xiraya. Wuxuu ii sheegay umurugaa in xataa haddii dadka la afduubto, muxuu yidhi, muuqaalkaas waa arka. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba inaan usabno meyga soo wici karo. Marka intuu qadka meel fiican ka tegayo isagaan ka warsuganaa. Weli qadkiisa waa eber. Mal waxaan isku dayaynaa qashinka tuurna suga. Marka waxaan leeyahay, wuxuu ii sheegay dadka dhibaatada meesha ku haya inay yihiin Soomaali, Kenyaatiga ahayn, oo dadka la kala soocayo oo dadka la titifayo qofkii ka fikir duwanaada. Wuxuu ii sheegay dhalinyaro badan oo Ceel Waaq joogtay inay carareen Beled Xaawo oo ay kasoo dhunteen oo xataa dhinacaan aadeen, dhinacan Kenya inay aadeen oo dhinacaanay soo aadi waayeen. Dhalinyaradii badanaa waa carareen uu yidhi. Dhinacaas deegaanka isaga uu sheegay Ceel Waaq maaha deegaanka xalla dadka laga afduubtay, waa meesha uu joogo siduu ii sheegay. Marka wuxuu yidhi waxa dhibaatada nagu haya waxaa nooga daran, uu yidhi, Kenya, ciidamada Soomaalida ee nagu haysta dhibaatada ayaa nooga daran, uu yidhi. Warqad ma leh, waa isagii wallahi.
Assalaamu calaykum gudoomiye, waa ku salaamay 14.
Ha, may maqlaysaa walaalow? Ha, asalaamu calaykum.
Aadan ku maqlaa, aadan ku maqlaa, gudoomiye.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay meeshaad joogtid. Ha, waa ka xumahay, live aan ku jiraa, live. Adigoo mahadsan, xaaladii aad ku jirtana waa dareemi karaa, qadna ma haysatid, adigoo boobsiinaya, maxaa nala wadaagi kartaa?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Qaad ma haysta, nad waa gaa'igo xun meel waxaan jooga duura. Waxaan ku suganahay dadka deegaanka Gariley, deegaanka Gariley aan ku suganahay.
Gariley.
Oo hoos tagta oo ku taala xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ku suganahay goobihii laga afduubtay ragga xala 40 nin ah oo mootooyinka ku watay biyaha geeljirta ayaan joogaa. Haa, deegaanka Gariley ku noolahay.
Haye, ku soco. Maxaad maqasheen oo nimankii ma la soo daayey, nimankii ma la dilay? Haddaad Gibiley aad ku nooshahay, maxaad aad dadka la wadaagi kartaa?
Maya, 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 guddiga, nimankii lama soo daynin.
Maya, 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 raggi meel laguma sheegi kara, meel laguma sheegi kara, raggi meel laguma sheegi kara. Rag iska reer baadiyo oo haddii anagu xataa lama raadin karo. Haddii la raadiyo waxaa dhici karo xataa in dadkii ay raadiyeen la kulmaan khataato kale ama cabsigelin. Marka haddii annagaan hadda duurkan ku sugan haddii aan badbaadnaaba yaa burasidnaa.
Waa gartay, oo raadin iska dhaafe, ininka laftigiina khatar ku jira. Khad male.
Annagaaba khatar ku jirnaba. Kuwii laga meesha laga qaatay dadkii way qaxeen. Meel hadda loo qaxan laba dadka baadiyaha oo manaha oo hawdka la galay. Meesha meel biyo ka dhow yihiin maaha, waa meel iska maarata baadiyaha. Wadooyinkii biyaha lagu dooran lahaana nimankii ayaa fadhiya Kenyaatiga ahaa oo dadkii afduubanayay iyo niman kale oo ayagana dabadhilifyaal ah oo ayagana ka socda dhanka Axmedoobe oo ayagana dadkii yaqaano oo ugaarsanaya.
Oo Soomaaliya la socotaa leedahay ragga Kenyaatiga. Qad male, qad maayo, wallah aada uga xumaay. Ha, ku soco, ku soco, qadkaa iska xun waa dareemi karaa, ku soco. Ha, waa ku maqalnaa. Ciidamada Kenyaatiga kuwa Soomaaliya la socda miya? Qadkaa ka xun.
Soomaali baa qayb ka ah. Dadku ma yaqaanaan dowladda Soomaaliya taageersan ama ka hor imaadsan Jubbaland, ka hor imaadsanba dadka kale indhaha kusoo xiranaya. Ayagaa dhahaya hebel waa nin taageero maamulkaas gobolka Gedo, waa nin taageero dowladda, waa nin kasoo horjeeda Jubbaland Axmedoobe.
Waayahay, haddii hal su-aal ku weydiiya ay maqlaysid adoo oo aan ogahay in xaalad
Waad adag oo laga qaadan karaa.
Dadkii biyaha loo waday maxaa ka wadasheen? Ma soo noqdeen dadkii la afduubtay, dadkii biyaha u geynayeen inay nool yihiin in kale? Maxaa nala wadaagi kartaa?
Kusoo celi, kusoo gudubka, kusoo celi, khadkaaga gogo'aya, kusoo celi.
Waa dareemi karaa, noo dulqaada, raalli ahow, Allah ku sharfo. Dadkii la afduubtay waxaa noo sheegtay inay dad biyo u wadeen, dadkii biyaha loo waday inay nool yihiin in kale haddaad deegaan ku sugan tahay maxaad ka wareeshay?
Dadkii biyaha loo waday
Ma jiro.
Ilaa hadda wax meesha war isgaarsiin ma lahan oo khad ma jira dhulkii, dadkii lama oga meelay ku sugan yihiin. Xataa kuwii biyaha loo waday baa laga yaabaa in hadda oon ayba u baaba'een oo
Ha, kuwan ka hadlana waa iyaka kuwii biyaha loo waday.
Hadda dhici kartaba inay ayba halis yihiin oo hadda nolol baan lagu sheegi karin. Kuwii la qaatay iska badaa, kuwii loo waday biyaha.
Kuwii la qaatay iska badaayo, kuwii biyaha loo waday ama nolol weyn. Waa gartay, ku soco, ku soco, qad ma jiro.
Marka dadkan cidna uma maqna, cidna uma maqna, cidna uma qodna. Dowlad dhexe oo awood leh oo hadda xaduudihii kasoo jawaabta ma hayno. Shacabkiina waxaa waaye dhibaatadaas haysato.
Waayahay, maxaad nala wadaagi kartaa dhinacaan aad joogtiin haddii biya
Ayaa jidgooyo dadka haddii barakacaan oo degmooyinka kale aadaan ama Baar Dheer ama sidii maaragtay Garbahaarey kale haddii aadaan, halkaas ayaa dowladda ku sokaysa. Marka ma gaari karaan, dhexda ayaa loo fadhiyaa.
Maxaa dhacay? Yaa u fadhiya ay u gaari waayeen dhinacaanay usoo aadi waayeen? Yaa u fadhiya?
Dhexda shabaabaa degan, shabaabaa dhexda fadhiya haddii
Qad maayo meesha joogo, qad maayo. Ku soco, ku soco. Qad male isgaarsiin oo waxay helayaan laciif helayaan. Qadkiisa waa kas dhuud dhuud ku hay.
Ay hayaamaan oy Garbahaar
Ku soco, ku soco, ha, ku soco.
Ama aadaan Baar Dheera, shabaab ayaa dadku
Ku soco, ku soco. Qad ma leh, qad ma leh, qad ma leh, qad ma leh. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Qad ma leh, isagaa nagu soo celin doona. Meesha uu joogo magaciisa waa in la wadaagay, waa meeshii dadka laga afduubtay. Waana maqlaysaa inay Kenyaatiga iyo Soomaali la socoto oo qofkii ka fikir duwanaada oo maamulka gobolka Gedo raacsan in la xiranayo oo ay nimanka Soomaali la socdaan. Cabaas ayaa la socduu yiri saraakiil ka mida, sida xogtu ila wadaagay. Wuxuu ii sheegay inaysan banaanku bixi karin dadku ilaa deegaanadaasi dadka laga afduubtay ay dhiban yihiin Ood maqlayseen inay dhinacaan iyo hadday Galbahaarey iyo soo aadi lahaayeen Al-Shabaab ay dhex u jiraan. Waa dadkaasi oo deegaanadaas ay gumaadka ku hayaan Kenyaatiga, waxa waaye dhexdii Al-Shabaab ay ku jiraan, intana Kenyaati, intana Shabaab. Isagii wallah, isagii waa qad ma leh. Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa gudoomiye.
Ku soco, ku soco.
Tay maqashaa?
Si fiican, si fiican, waa ogahay meeshaad joogtid qad ma leh. Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Sidaa wey xaalka halkaas uu maraya.
Videoga share garee, hana daawanine, videoga share garee. Ku soco, ku soco.
Marka waxaa jirto, waxaan rabnaa inaan fariin u diro aniga oo dad waxaan codsanaynaa ciidamada dowladda federaalka in laga dejiyo Ceelwaaq iyo deegaanada ku xeeran, inay ka dejiso dowladda dadkaas ay badbaadiso. Cid kale ugu maqan malaha. Dadka waxaa la dhowrayaa dowladda leh. Qof kasta marka aad weydiisid, aad la wadaagtid fikirkaaga, wuxuu ku leeyahay kolley dowladda Farmaajo ka sugeyna inay naga soo gaarto, cid kale noo maqan malaha. Dadkii dad dagaalami kara ma ahan. Dhulku waa dhul oo manaa, waa dhul baadiya, waa dhul oo kala go-an. Dadkii waxa waaye kula noolaa qaarkood ayaa shaqaynayaan oo waxkaaga warkaaga.
Si fiican, si fiican, ku soco. Dhiban yihin wallah. Biyo ma leh, raashin ma leh, daawo ma leh. Kenyaati afduubanaya, kii inta u cararana Al-Shabaab qabanayo, qarax ku xiray ama dilay.
Binayaan. Marka waxaa waaye dadkii dhibaato baanay qabaan.
Wa ku soco, ku soco. Adiga marka hadda xaaladiina bal ka warrama. Wax biyaa iyo wax daawa ma haysatiin? Ciidamadu maxaafada in kugu imaanayaan? Maxaad nooga warbixin kartaa? Qad ma hayniyo iska masaakiinka wallahi. Waa ujeediin Soomaaliyay, ninkaas deegaanka uu naga soo wacayo oo wallaahi waa deegaanka dadka laga afduubtay. Qad ma haysto, dadkiisa waa eber. Aqoon uma lihi. Isagaa xalay arkay Facebook markaan uga hadlayay dadka la afduubtay, sidaasuu ila soo xiriiray. Waa wiil dhalinyaraha, wuxuu arkay inay Soomaalinimada igu weyn tahay, sidaasuu xogta iigu sheegay. Wuxuuna yidhi: "Niyahow, nimankaasaa dhibaato nagu haya, xaggana ma aadi karno, Shabaabkiyaa jira, intana waxa waaye Kenyaatigaa jirta oo haddaad guryihi ka soo baxdo waa lagu afduubanayaa, qofka waa la akrinayaa." Nimankii Soomaalida la joogtay iyaka ayaa titifay, kuwii isaga iyaga Soomaali la joogtay ayaa tifay oo dhahay dadkaan xaggii ku fikradii. Marka wuxuu yidhi qof walba waa aaminsan yihin, guryaha laga soo baxaya, daawo ma leh, iskuulle ma leh. Marmarkay dhegeyso, daawo ma leh, iskuulle ma leh, biyo ma leh, raashin ma leh dadkaasi. Eber wallahi, qadka eberkaa wallahi. Ha, ku soco, ku soco, maxaa, ku soco.
Gudoomiye.
Ku soco, waa lagu maqlayaa.
Marka waxaan codsa ayada unbaa maaragtay naga badbaadin karo, Ilahay baa naga badbaadin karo. Ayada ayaa dadkaas shacabka ayadaa matasho, xildhibaanada ka soo jeeda ee gobolka Gedo ee ku sugan Villa Soomaaliya iska raaxaysanaya, dadkoodii way dhammaadeen, dunyadii way la'atay. Waxa way Kenyaati baa kala goostay iyo dabadhilif u shaqeeya Axmed Madoobe. In marka ay dadkaas wax loo qabto oo gurmad deg deg ah dowladda ay la soo gaarto ayaan codsanaynaa, sababtoo ah dadkii waa dabateelo, dabateelo waay dadki saaxib.
Waayahay.
Habeenka Baxayana waa dadkii birimeegyada ahaa.
Waayahay, adigoo mahadsan. Waayahay, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan. Dadkaas aad hadda deegaanka aad adiga igu celi, deegaanka joogto magaciisa.
Galiley, Galiley, Galiley baan jooga, Galiley.
Gariley, waayahay, Gariley. Dadka xaggee wax loo soo raadsiinaya iyo xawaalada ma furan yihiinoo ma haysatiin daawooyin iyo biyo iyo raashin ma haysatiin?
Joogaan cadowga Jubbaland soo ma joogaan? Xaggee biyihii daawada soo marina?
Ha, iyo kiyaa daawadii biyihii dadka ka hortaagan.
Intee yaaba ku yaa wax ku siin karaba? Yaa gurmad ka socda, gurmad socda oo adiga wax kuu gala yaa raba? Waa lagu gumaadayaaye.
Waa gartay marka.
U imaan karto nin nool maaha.
Si fiican.
Marka raashin iyo biyo iyo meel la soo mariyo male. Ku soco, adi waa lagu maqlaya, adi iska hadal, ku soco.
Marka waxaan jeclaan lahaynay in dowladda ciidamo awood leh Ceelwaaq ay ku soo si ciidankaas ay u ilaaliyaan xadduunyada oo dadka fursada wax lagu gaarsiiyo loo helo. Haddii wax kasta ee walaalka uu kuu sameeya ama dad kuu soo gurmadaan, gaari biyaha meel kuu soo marmare, waddadii baa laga qafaalanayaa. Magaalada ayaa tagtana waxba kama samayn kartid.
Waa gartay. Marka baabuurkiiba dadka u socdo waa
Wadooyinka dhan waa go'an yihiin, wadooyinka dhan ciidamada Kenya joogo.
Waayahay, rajo waxaa markaa leedihiin miya in Ceel Waaq la qabto oo dowladdu ciidamo Ceel Waaq ka dejiso?
Deegaanka.
Rajadaa leedihiin? Qadkaa ka cun meesha, qad male eber. War may maqlaysaa? Halow, halow, halow.
Haa, gudoomiye, ku maqlaa.
Marka rajada aad leedihiin waa Ceel Waaqoo la qabto miya? Rajada aad leedihiin dowladdu Ceel Waaq la wareegto miya?
Halka sidaa halkaasa gurmad iyo gurmi nolol loo aadi karaa.
Waa garta. Markaasaa dadku gurmadii wax heli karaan, inta ka horeysa wax meel loo soo gudbi kara male.
Haa, hambuulaha ma jirto, ma jirto. Wadada Ceelwaaq oo la furo unbaa loo imaan karaa. Geriley Kenyaankaa degan, Ceelwaaq ayagaa degan, 50 dadka laga afduba ayagaa degan, meel kasta ayagaa degan, waddada dhan way xiran tahay.
Marka wax daawaa iyo wax raashin iyo wax biyaa aad haysatiin haba yaraate ma jirto. Halow.
Waxaa madaxweyne inaad wasaaradda gaashaandhigga ee madaxweynaha dalka inaad gaarsiiso cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan loogu direynaa in ciidamada hadda tababarka loo soo saaray oon ka fiirsanaynay aan kala soconno YouTubeyada inay deg deg ku galaan Ceelwaaq si dadkaasi u badbaadaan, sababtoo ah meesha malaayiin qof ayaa ku la'aanayso, xaduudkana waa lala wareegay, waa la qaatay.
Waa garta. Marka waxaad leedahay dadaa baahi u dhimanaya, dadaa Kenya dilaysaa, dadaa la afduubanaya oo nolol lagu hayn. Marka waxaad leedahay dowladdu si deg dega waa inay Ceel Waaq ula wareegto, ciidamo ka dejiso.
Haddadaan kula hadlaayo, kuwa hadda ku sugan deegaanka jooga caawa inay baryaan in kala war loo hayn, kuwa hadda ku sugan deegaanka ayaa caawa ma nabad baryayaan mase waa la qaadanaya lagu fikiraya, iska bedel dad kale.
Waa yahay, Allah ku sharf, Allah ku sharfo. Waan ku dareemi karaa, qad meesha kuma haysid. Hadduu Ilah yidhahdo fariintaada dowladdu way maqlaysaa, dad badanaa ku daawanaya. Niyo Allah ini badbaadiyo, idil iyo af waan ku daafacnaa hadduu Ilah yidhahdo. Ma garad? Qad male, qad male, qad male, qad male. Waa ujeediin meesha Gibilay muu yiri meesha uu ka soo hadlayo, qad male, wax isgaarsiina male, raashin male, biyo male, daawo male. Rajada ay qabaan waa Ceel Waaqoo la qabto. Ceel Waaq haddaan la qaban wax rajaa male. Marka waa inaan dowladdii iyo juhdi aan isku bixinaa in Al-Shabaabkiina ma ogola dadka in daawooyin la gaarsiiyo. Masiiba Allah ku rido. Waa yuhuud iyo gaalo, waa yuhuud iyo gaalo, Kenyaati iyo Al-Shabaab labadii ay dadkeena udhexeeyaan. Marka
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Guddoomiye, seeta?
Alxamdulilah.
Waa fiicanahay guddoomiye. Soomaaliyaan joogaa, gaar ahaan Galmudug, ma garat?
Waa garta.
Waxa meesha ka dhacahaya oo ah wax aan loo dulqaadan karin ahna waa la socdaa, ma garat?
Waa garta.
Ciidamada gafuurweynta ah oo Kenyaatiga ah oo shacabkanagii iyo dadkanagii gumaadahaya.
Maxaa u banaan bixi weyseen haddaa Galmudug tihiin? Maxaa banaanbaxyo u abaabuli weyseen?
Oo say doonaan guddoomiye ka yeelaya, oo dadka dabadhirifka ah oo diirka Soomaaliga sheeganaya, Soomaalinimada sheeganaya, laakiin bidhaanta ka ah, laakiin Kenyaatiga ah, Soomaalinimadana kula sheeganahaya, guddoomiye.
Waa Axmedoobe iyo absolute.
Waa Axmed Madoobe, waa Ina Korey, waa Luga Dheere, waa ninka
Oo Cabaas, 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 yuhuudka yuhuudku dhalay kaas waay. Ey waa ey Kenyaatiga u shaqeey.
Ey weeye guddoomiye, ey ma ahan Soomaali, ma ahan Soomaali, ma ahan, rabbina kama dhigin markii hore. Wax loo dulqaadan karna maahan.
Wax la aqbali karana maahan. Wax macnaha damiirkanaga iyo dadnimadanada iyo soomaalinimadanadu meel ka dhana ma ahan, mana aqbali karno. Waa dad ka soo duulay Qoraxay iyo Shiniila, dad ka soo duulay iyo dad ay duufsadeen oo aan Jubbooyinka ka duufsadeen, oo lacag kuma qaataan oo garaato kuma helaan oo wax kale kuma helaan. Waa dad lunsan weeye, way lunsan yihiin, ma garat?
Absolutely. Waayahay, marka haddaan su-aal ku weydiiyo, Galmudugaad ku nooshahay sidaad sheegtay, waay Galmudug banaanbaxyo u abaabuli weyseen?
Galmudug wax banaanbaxa may abaabulin. Anigu waxaan ahay nin shacabaan ahay oo iska magaaladiisa iska joogaan ahay.
Waayahay, may shacabkaan ka hadlaya, shacabka aniga maamulka hadli maayo, maamulkan tuugada ka hadli maayo, shacabkan ka hadlaya.
Shacabku, mudane, wax banaanbaxa saacadan hadda la jooga ma ay sameyn. Soomaaliya dhan bayna la qabaan, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh arrintan wuu ka xun yahay 100%. Qof walba wuxuu leeyahay, war waxaan looma dulqaadan karo. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir ku jiro waxaan aad buu uga xun yahay, laakiin waxaa ka dhiman inay banaanbixi sameeyaan oo isku soo baxaan keliyaha ka dhiman.
Waa ujeedaa banaanbixii maanta maalintii labaad gobolka Gedo, Garbaharey, dumarkii hubkii qaatay, waad ujeedaa. Maxaa dadka kale shucuurtooda ku dhacay? Ileen waa Kenya, waa Ingiriis iyo dabad iyo Finland iyo Muqdisho laga banaanbixi jiray maamul goboleedada. Maxaa dhacay dadka?
Anigu hadda markaa si kale hadda aan hadalka u dhigo, aniga hadda dadka Gedo lagu xasuuqahayo, markii soomaalinimo la dhaho, hadda dad bay ii xigeen. Anigu nin Mareexaana hadda ahay, Cawaaq baa hadda ku sugna.
Allah ku sharf, ku soco.
Ree Caabud Waaqana arrintaas waxay uga xun yihiin wax aan si aan caadin innaba ahayn bay uga xun yihiin. Laga bilaabo saacadaasna dhalinyarada magaalada baan isku dubaridahayaa.
Isku dabarid, abaabul. Absolutely.
Loo sameeyo banaanbax, ururka hooyooyinka, dhalinyarada, dadka wax garanahaya, dadka soomaalinimadu macnaha ku jidho baan isku dubaridahayaa. Dad badan oo dhalinyarahana teeri xalay waa ka wada hadlaynaa arrintaas. Ilaahay hadduu idmana way noo suurtogeli doontaa haddaan banaanbaxna waan ka samayn doonaa insha
Waynu ku garab siinanaa, waynu ku garab siinanaa, waynu taageeranaa, sawiradiina baraha bulshadaan dhiganaa, halkaanaan kasoo qaylinaa hadduu Ilah yidhahdo.
Haddii Ilaahay idma, guddoomiye, waanad mahadsan tahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo soomaalinimada leh oo wadaninimada ku jidho ood uga hadlayso, uga qiiroonayso arrintan, ood lifeka markasta usoo gelayso, adiga rag kaloo qurba jooga oo fara badan oo kolley aan Maxamed Cali iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo aan ka garanhayo oo aad nimanka Gurmad Qaran iyo la baxay inaad hadda ka mid tahay kale ma aqaane. Aad baan hadda inkugu hambalyaanayo arrimahaas aad uga hadlahayo. Soomaalinimadu dad ay ku weyn tahay baa tihiin. Allah idinku sharfo, waana iniin mahad celinaya haddii Ilaahay idmo. Annaguna arrintan waa abaabul.
Waayahay, adigoo mahadsan, haddaan su-aal ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya dad badanaan ku dhegeysanayay oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil badan, maxaad ka codsanaysaa?
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha maanta xilkiisa la wareegay Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo waxa ay qusayso sida xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Jubbooyinka, waxaan ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leeyahay oo aan ka codsanayaa arrintaas in ay ka bixiyaan jawaab degdega, jawaab degdega oo u qalanta dhibaatada lagu hayo shacabka gobolka Gedo u qalanta in ay ka bixiyaan baan ka codsanayaa, anoo ku hadlaya afkii shacabka Soomaaliyeed.
Yuusuf Raage. Allah ku sharf. Thank you, thank you. Waxaan rabaa marka in gobolka Gedo waad maqlayseen, dadku waxaa ugu daran dadka naga soo wacaya Gabiley, meesha uu sheegay ninkii dadka laga afduubtay. Waad maqlayseen wiilka dhalinyarada oo taleefonka marba meel la aadayey, soo bixi karin, isgaarsiintii ay ku yar tahay. Waxyaabaha ugu daran, dadku way dagaalami karaan. Hadda gobolka Gedo kale waa laga dagaalami karaa. Markaad dagaalanto oo guushaada gaarto, gurigaa waa kusoo noqon kartaa. Dadku ma haystaan biyo, ma haystaan raashin, ma haystaan daawo. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa kamid a dadku ninka dhinto waa ka samraan, dadku ninka dhinto waa ka samraan inta ugu horeysa, waayo shucuurta kabacdi markii la duugana waxa waay ila ninkii noo soo noqon maayo, wixii ka badin waaya la yeela. Laakiin nimanaan nolol iyo geeri weyn iyo kuwii biyaha u sideen oo nolol iyo geeri weyn waayo waxa dalka iyo dadka ugu xun. Waxaan igaa la murugoonaya waa midaas. Ninka hadduu dhinto waa dhintay oo xisaabma kugu jiro. Haddii la yidhaha Kenya way dishay ninka, gudahooda ay ku dileen, waa laga samraya. Laakiin nimanaan dhiman aanan nooleyn, kuwa biyihii loo waday ee duurka jirana Aan nolol iyo geeri lagu hayn. Waxyaabaha ugu xun oo shacabka Soomaalida ay wajahayaan, qof walba oo Soomaaliya oo damiir ku jiro uu wajahayo, waa aabbayaasheen, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen, waa baalkii ii sheeg ilmahan abtiga u nahay aabahood. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay maaha wax sheekaa iyo wax leef laga sheega maaha. Waxay u baahan tahay jawaab deg deg in laga bixiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal gudaha ugu galaan Kenya si loo ogaado gumaadka meel walba, qof walba uu sheegay dhibaato iyo geysta loo soo sheego, looga jawaabo. Si kale ay ku istaagi karto haba yaraate ma jirto. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo dowladdii madaxweynahan aan halkaan uga diraya in Ceelwaaq la qabto. Dadka Ceelwaaq waa dhiban yihiin. Muxuu aha magaciisii Indhakorey iyo muxuu aha magaciisii iyo kii madaxweyne ku-xigeenkii iyo kii afka qalloocnaa oo seer maxaa lalahay Xidig iyo muxuu aha magaciisi Xidig yaan dhihini Janan iyo muxuu aha ninkaan leeyahay Cabaas ayaa dadkaas dhibaato ku hay. Waad maqlayseen madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland inuu shalay yiri dhibaatada ugu badan waa Al-Shabaab. Waxaa maqalnay nin in la dilay, dadna ay maqan yihin. Dadkaas guddiga u saaran. Ninkii dhintayba kama hadlo, ninkii dhintaba kama hadlo. Waxaa maqlay nin inuu dhintay waaye. Ninka dhintay waa laysku haystaa iyo waa layska rabaa iyo waa layskula xisaabtamaa, midna ma jirto. Waxaa maqlay inuu nin dhintay, dadkaas kalena guddi aan u saaran. Waxa dhibaatada meeshaas ku hayana waa Al-Shabaab. Kenya dadkay dhibaatada ku hayso oo ay dilayso oo ay afduubanayso, ay qaraxa ku xirayso, ay madaxa ka toganayso kama hadlo. Intaba ma iska hadlin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Gumaadka dadka lagu hayo dadkeen kama hadlin. Guddigaan saaranaa oo baarana. Albaabka uu ka hadlayo daaqadiisa nin Kenyaati a taagan madaxtooyada Kismaayo. Dadka aan wax ka sugayno oo Axmedooben isagoo Muqdisho jooga uu leeyahay guddigaa magacaabay uu ku jiro kii afka qalloocnaa Janan oo dadkeena xasuuqay oo Banyoole weerarka iyo gantaalada ka soo tuuray oo carruurteena ku laayay aad arkayseen, oo aniga habaryaasheen iyo eedooyinkay ku dhinteen oo aad arkayseen in ay Kenyana habi ku ahayd, Cabdirashiid Janan iyo Kenyaatiguna habi ku ahayeen dadka lagu xasuuqay Beled Xaawo ee gantaalada Kenyaatiga kusoo garaacayeen. Ninkii dadkeenii laayay uu yiri guddigaan u magacaabay inay soo baaraan. Damiirka Soomaalinimada meesha u gaarsiisan yahay, damiirka Soomaalinimadu, ninkii dadkeennii xasuuqay oo gabdhaheenii, habrayaashay iyo carruurtay dhaleen ku xasuuqay gobolka Gedo ayuu wuxuu u magacaabay guddi soo baara dhacdooyinkii ka dhacay oo ay la socdaan Doctor Cabaas, ay og yihiin dhacdooyinkii ka dhacay oo ciidan iyo saraakiil Jubbaland ka tirsan ay goobta joogaan. Oo qowda maqashii waxna oo qaban, qowda maqashii waxna oo qaban. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gobolka Gedo ha loo gurmado, xuduudka ha loo gurmado, dalka ha loo gurmado, meelha looga soo wada horjeesto. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed intaasan ka codsanaya intiina daawanaysa oo wallaahi waxa la xasuuqaya waa carruurteennii, waxa la xasuuqaya waa habrayaasheen, waa adeeradeen, waa abtiyaasheen, waa awowayaasheen, waa dadkeennii, waa xuduudkeennii, waa xoolaheennii. Qof walba oo damiirle intaas ogaada. Waxay u baahan yihiin dadka gobolka Gedo degan in loo gurmado. Waxay u baahan yihiin af iyo hadal iyo midna ma baahan. Waxay u baahan yihiin gurmad in lacag iyo intii la aruuriyo, qof walba dadka dabadda jooga ay raashin aruuriyaan, si dadka la gaarsiin karinna qaabka loo gaarsiin lahaa lagu raadiyo, qaabka inta kale ee gobolka Gedo ku baahanna raashin iyo daawo iyo loo gaaro, oo gurmad la sameeyo oo dadka masaakiinta ee buushashka degan gurmad lala gaaro. Aan codsanaya, waa aniga codsigeyga oo wallaahi codsiga iga tahay. Qof walba iyo gabar walba iyo wiil walba oo damiir leh oo dabadda jira waxaan codsanaya inay lacag aruuriyaan, maamulka meesha ka jirana ay ku wareejiyaan oo ugu horeeya maclimuhu, si dadka tabaalaysan ee gobolka Gedo degan loo qaybiyo. Meeshaan dowlad ma jirto, maamul ma jiro. Ii sheeg maxaa la yidhahda, maamulkii dadkay la qabaan, maamulka meesha ka jira gobolka Gedo dadkay la qabaan oo la baahan yihin. Laakiin maamul kaloo u doodayay oo raashin u raadinaya oo shirkado geenayay oo Turki geenayay oo Qatar geenayay meeshaan ma jiro. Yaa waqti layska lumin, yaa wallahi waqti layska lumin. Aniga runa igu imaanay. Waa in qof walba uu hadduu $2 uu awoodo, qofka kale u tagaa uu yidhahdo laba kale keen, $30 aad dirto oo ama maclimuhu taleefonkiisa aad ku dirto ama aad afhayeenka gobolka Gedo aad ku dirto Cali Jubba, Hal cidaa loo geynaya. Maxay kaa dhibay adiga? Taleefonka waa heli Cali Jubbe. Caliyow, $30 aan kuu soo diro, walaalow, hooyada kugu dhow uuge raashin oo oge. Waxaan leeyahay loo gurmado dadkeenna, aan iscaawino. Gobolka Gedo xaaladtii ugu xumeed ku jira, xaaladtii ugu xumeed oo aan gobol gobol ka jira uusa jirin ay ka jirtaa. Wallahi gobollada maamul goboleeda dalka waxaana ka jirnaa ka jira. Waxaa ka jira baahi oo qofkii baahan oo baahi u dhimanayo. Waxaa ka jira biyo la'aan, ceelal kama qodno. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Isgaarsiin fiican male, meel walba waa la duqeeyey oo isgaarsiin lahaa oo shirkadii Hormuud waa la duqeeyey, dhulkaa la dhigay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan halkaas ugu gudbo. Ilaahay dadkaas ha badbaadiyo. Qof meesha anaa ila soo hadlayso, waa mahadsantahay, anaa hadhow kusoo wacaya. Waxaan rabaa in aan in la wadaago, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan in la wadaago arrintii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay khudbaddii uu jeediyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa khudbaddii madaxweynaha inaan soo saaro, hadduu Ilaah yidhaahdo, meelaan ku qortay. Iga raalli ahaada. Iga raalli ahaadaya. Okay, waxaan rabaa inaan inii akriyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Videoga noo sheergaray ininkoo mahadsan. Qof walba waxaan ka codsanayaa, 140 waa hadda inta ku jirta, 140 ini sheergaraya please. Waxaan rabaa khudbaddii madaxweynaha ee ku saabsanayd Sool iyo Sanaag ee halaheynta ugu badan ay tahay inaan ka hadlo. Horta alxamdulilah, dadku inay wax badan dadku isbartaan waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo aniga inaan iskiin baro, hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha iyo aniga, runta markaa inii sheego, laba walaalaan kala dhalay. Runta markaa inii sheego, dadku isma yaqaanaan, si fiican aan iskunkiin baranaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadiis waa Sool iyo Sanaag, waa naag Dhulbahante. Anigana hooyaday waa naag Dhulbahante. Dadka ima yaqaanaan, si fiicanaan isku baraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha iyo aniga dadka dalka ugu daacadsan ayaan ku jirnaa. Ninkaasna waa ujeedda, anigana waa ii jeediin. Qof walba oo hooyo Dhulbaanta ay dhashay waa sidaas. Haddaad aragto wiil ama Ogaadeen ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado ama Habargidir ha ahaado, runtaa inii sheegayaa, dad badanaa su-aalaha soo weydiiyey, waa ku qasbanaa inan ka jawaab. Wararkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la yidhaha markaa wax ka jawaabaysina inaad sheegto ayaa loo baahan yahay. Horta waxaan rabaa caaw inii caddeeyo, qof walba oo uu Dhulbahanto dhalay, hooyo Dhulbahanta ee dhashay, aan ka hadla, aabbo kama hadlaya anig. Yaa dhow si qaldan lay fahmi, aabbo kama hadlaya anig. Ninkaa dhow si qaldan u qaadanaya isaga u taalla, waa ku celcelaa aniga. Already Facebookaygana waa ku jirta, YouTube-kaygana way gelaysaa. Waxaan idinka codsanayaa marka kale inaad YouTube-ka please hal mar subscribe iyo wada saartiin idinkoo maasan intaana khudbadaan gelin. Waa codsi, khudbad xasaasi waay. Waxay ka bilaabanaysaa, haddaan inii sheego, 4 sano ka hor xaggee Soomaaliya joogtay, maxaase isbedelay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 4 sano ka hor xaggee Soomaaliya joogtay? 4 sano ka hor Soomaaliya xaggee joogtay? 20 sano ka hor maaha, 4 sano ka hor xaggee Soomaaliya joogtay, maxaase isbedelay? Marka waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videoga sheergareeyo, aan wax badan u sheego. Dadku isma yaqaanaan, in la isbaro waa lagu fiican yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadiis waa habreertay aniga, anigana islaan Dhulbaanta ay dhashay. Qof walba sidaas ogaado. Hadhowda qofka soo dhihi lahaa anigaa saasuu yiri, saasuu yiri maaha. Aniga abtiyaasha iyo xaaladooda waan ogahay, waana ka warhaya, anigay dhaleen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ilaan dad badan ay aqoon caawa aan isbaraa. Sababtoo markii la rabo in wax laga hadlo inuu ninka sheego waay. Dadkaas aqoon ma u leedaha ka hadlaysa. Ninaa waxaa laga yaaba inuu yidhahdo, waraa kaala Habargidiraatee, maxaa soolisanaa kaa quseeya, hooyada aws ima yaqaan. Waxaa laga yaaba inuu abtiga yahay. Marka waa iskiin barayaa wax walba inkii soo gaaray. Iga raalli aada abti. Waxaa la rabaa ninka inuu afeefsto hooyadii xataa hadhowd muuqaalkan waa dhegeysanay. Waraa abtiyaal, maxaa kartaa inay tiraado? Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo Nin walba oo ay dhashay gabar Dhulbahantaa waa ninka dalka ugu baalkii ii sheeg masaakiisan. Bal raadiye xildhibaanadaad u jeediin iyo wasiiradaad u jeediin iyo dadkan kaloo siyaasiyiinta iyo dadkan kaloo aad aragteen intaba raadiyo tiriya inta ay dhashay gabar Dhulbaanta. Waa kuwa ugu fiican, waana kuwa ugu naxariista badan oo wallaahi. Bal warkayga si fiican dhegeyso, sababta kow, labo, saddex, afar, shan ayaan hayaa. Anigu kama hadlayo nin Dhulbahantaa kama hadlayo, warkaygaa la fahmo oo qowmiyad kalaa. Ninka marka ay dhashay Dhulbahante oo isagana Dhulbahante yahay waa jigjig meeshaada joogo, ma laga hadlayo. Waxaan ka hadlayo waxa waaye, oo mar labaad mar saddexaad in kugu celinayo waxa waaye, anigu yaana hadda nin Habargidiraana, laakiin hooyada yaa waay? Waa Dhulbaanta. Madaxweyne Farmaajo yaa waay? Mareexaan. Hooyadiis yaa waay? Dhulbaanta. Marka su-aashaasi dad badan oo aan Dhulbahante ahayn, bal warkayga si fiican u dhegeyso, dad badan oo Dhulbahante ahayn oo hooyadooda Dhulbahante ahayn ayaa ka hadlay. Waa masiibada dalkaan haysatay ka mid tahay. Ninaan wuxuu ka hadlaya qowmiyada mise shaqo kulahayn uusan ogeyn waxay yihiin iyo dabeecaddooda isku soo korin oo weligiis tegin. Anigaana ii jeedid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku soo koray ama laygu soo koriyey. Markaa horta inii sheego, maxaa la yidhahdaa, Buuhoodle. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Abtiyaashay waxay degaan Buuhoodle iyo Laascaano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anoo yara liigiyey, anoo xoogaa yar jira ayaan meeshaan kusoo koray, kabacdiina Muqdisho ayaa lay keenay. Marka waxaan rabaa, aniga abtiyaashay waan aqaanaa, qof maanta looga sheekeyn karo maay. Marka waxaan rabaa dad badan nimanaan shaqo kulahayn oo Habargidira aniga aan aqaano oo iska dhala, isagoo ceela hooyadiisna ay saca tahay, isagoo Saleebaan hooyadiisna ay saruur tahay. Bal warkii ayaa wuxuu ku leeyahy Farmaajo Sool iyo Sanaag dhibaatada dalkeena haystay ka mid tahay. Sool iyo Sanaag adeer anigaa ah, anigaana kula hadlaya Sool iyo Sanaaga. Madaxweyne Farmaajoa Sool iyo Sanaag ah. Dadka marka waa inaan baro oo runta u sheego. Madaxweynaha muxuu uga jawaabi waaye? Madaxweynaha tiisi iyo tiisi iyo mideyda anaa isku qaadanay. Bal intaas iga gaarsiiye oo baraha bulshadana igu sheergaray haddaad toltiin. Madaxweynaha su-aashuu ka jawaabi waaye, su-aashiisii iyo tiisii ba anaa qaadanay. Isaga waxaa waa tetal madaxweyne ku fadhiyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Anaa nin Dhulbahanta ah, anaa iskiin baraya oo wallaahi hooyaday waa Dhulbahante. Leefaan ku jira, adigoo maasan leefaan ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga hooyaday waa Dhulbahante, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyadiisa waa Dhulbahante. Dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay daacadda saasuu ogaada barta. Marka waxaa iga keenay inaan isku kiin sheego, wallahi dad badan ay aqoon. Mana ihahdaa war aniga abtiyaashe waaye. Dadku waxay leeyihin ninkaan muxuu yahay, nin Mareexaan maa ninkaan dhalay. Mar waxay leeyihin ninkaan Majeertee maaye. Mar waxay leeyihin way raadinayaan. Laakiin had dad badan hay bartaan hadday abtiyaashii, habrayaashii, abtiyaashii hadday yihiin barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo Sool iyo Sanaag. Waa mahadsan tahay. Sool iyo Sanaag, warkayga si fiican u dhegeysa, waa dadka Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Hawiyaha aniga ka dhashay way ka soomaaliyeysan yihin wallahi. Markaan runta kuu sheego, waa dadka keliya maanta, waa dadkii xornimada Soomaaliya keenay, waa dadku sayidka ka dhashay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Dadaa waxay dhihi doonaan suu Dhulbahantaa u yaqaan, Habargiirta uma yaqaano. Bal fiirsada hadhowdi aniga nimankii odayaasha maqaayadda markaa iskugu tagno dagaalkan dhex mari doona. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Abtiyaashay waa kuwa Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Bal warkayga dhegeyso. Waa kuwa mar walba u taagan inay Soomaaliya ay mar lugaheeda ku istaagto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deegaanadoodii waa nabad. Siyaasaddu waa midda hadda laftigeeda Galmudug ka taagan. Haddadaanan kula hadlayo, Qoorqoor waa iskaga cararay Dhuusamareeb, Cadaaduu jooga. Waa midda laftigeeda ka taagan hadda. Siyaasaddu waa sii jidi karaa. Abtiyaashay marna mas-uuliyiintooda Puntland ku biiraan, marna Somaliland ku biiraan siyaasadda ah. Laakiin waa daday Soomaalinimada ku weyn tahay. Waa dad weli Soomaali inay mid noqoto aaminsan, waana kuwa isku haya Puntland iyo Somaliland. Mar hore Puntland iyo Somaliland isbaabin lahay. Waa kuwa ku dhex jira, waa kuwa ku dhex jira. Wallaahi oo bilahi hadday banayn lahaayeen Puntland iyo Somaliland mar hore isbaabin lahaayeen. Brano, leefan ku jira abti, leefan ku jira, leefan ku jira. Brano, waan kusoo waco, leefan ku jira. Bal warkayga si fiican, waxaan diidaa inuu ereg ka baxsado qofka markaa hadal ku celinayo, inuu wax la soo boodaan diidaya. Marka iga raali hada. Waxaan rabaa marka qof walba inaan u sheego, hadday ka wareegi lahaayeen Puntland iyo Somaliland habeenii maalin waa isbaabi'in lahayn. Madaxweyne Muuse Biixi iyo Deni Calooley labadoodaba aqli ay iskaga daafacaan male, oo kuwaas maalin walba deegaana ay shaqo ku lahayn isku haystaan. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Sidaasay tahayna Somalilandta waxay ka cabsadaan Dhulbaanta, Puntlandtana waxay ka cabsadaan intaas in hadhowdii ay ka saftaan oo dhinac kale u saftaan. Marka waxay u dhexeeyaan laba cid oo soomaalinimada ku yar tahay, laba cid oo soomaalinimada ku yar tahay, nimankan Puntland iyo nimankan Somaliland soomaalinimada ku yar. Waa Ilaahay xamdigiisa, dhulka Ilaahay uu ku abuuray ay degan yihiin in soomaalinimada laga ilaalinayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xildhibaanada Somaliland intaan qodobadan inii akrin, 4 sano ka hor Soomaaliya xaggee joogtay, maxaase isbedelay? Intaan qodobadaas meeshaanan ku qortay inii akrin, waxaan rabaa qof walba inaan ka codsan inuu videoga share gareeyo. Xildhibaanadooda marka deegaan doorashadooda oo su-aasha madaxweynaha uu ka gambada waxay tahay, madaxweynaha waa nin siyaasiya, waan run, Somaliland oo hadda raadinaya Somaliland haddaas laftigeedii erey uu sheegay inaan la kala go'ayn Somaliland, waa kuwaas cadiifadii ay halkaas ka marayso cadiifadii. Anigu haddii Soomaali mid ku noqonayso kursiga uga tanaasulaya marka uu yidhi Somaliland waa tas waa fadhin laaday bababababa ay leedahay. Markay dhigso ninkaan inay Soomaali mid noqoto waa ka go-antaha madaxweynaha. Hadda inuu dad sii kala fogeeyo ama uu foodo bilaabo ama dadka abtiga u ah inay dadka qaadaan. Markayga si fiican dhegeyso, ereyga waa muhiim. Qof walbana waxaan codsanaya inuu share gareeyo. Dad aanan ehel u ahayn Dhulbaante ama aanan aqoonin oo aan dhalin ayaa waxay leeyihin madaxweynaha muxuu uga hadli waay? Adeer, Dhulbaante annakeena dhaleen, aniga madaxweynaha iyo kaana dhalay, intaasayna deeqdo. Waa abtiyaasheen. Maanta waxaan ka jeclaa male abtiyaasha inay nabad helaan oo wadooyin fiican helaan oo barwaaqo helaan oo dowladnimo helaan oo nabadda tii ugu fiicneed helaan. Waxaan ka jeclaa male, maxaa aniga abtiyaasha hooyada la dhash ayaa degan oo wallahi iyo ilmahay dhaleen aa ii degan. Mararkay dhegeyso, waxaan rabaa inaan qof walba marka u caddeeyo xildhibaanadooda. Marka xildhibaanadooda dowlad deegaashanadooda waa Puntland iyo magaalada Muqdisho. Somaliland ma la dhihi karo. Marmarkay dhegeyso, Somaliland madaxweynaha waa dhihi karaa deegaan doorashadooda waa la ogyahay meeqo sano xaggee ka imaan jireen Dhulbaantaan. Nimankaan abtiyaashay aniga Daauud Bisinle waa abtigay, aniga hooyada la imaadeen, waan xildhibaan dowladda ka tirsan. Daauud Bisinle xildhibaan hadda federaal dowladda ka tirsan, aniga hooyada la imaadeerya, waa nin Dhulbaantaa dowladda federaalka ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsanta abti macaane, thank you. Dad badan hadda i baran i yaqaana abti Darwiish hataa, maasha Allah, thank you abti macaane, thank you. Marka aniga abtigay hooyada la imaadeena dowladdu xildhibaankiya. Marka horta inii sheego, Daauud Bisinlaa la yidhaha. Anaa horta inii sheego, waxba ma qarinay. Xaggee laga soo doortay? Puntland ka yimi. Xaguu ka imaan lahaa? Somaliland laga door. Somaliland kuraasteedii Muqdisho yaalaan. Somaliland kuraasteedii Muqdisho yaalaan. Markay dhegeyso, marka Sool iyo Sanaagna maamul gooniya oo dowladdii weli aqoonsatay ama dowladdii ku dhawaaqday ma jiro. Maamul ma leh caasimadii Soomaaliya, maamul ma leh. Waa tii intii la ansixi haddana laga tegey oo xildhibaanadoodii Farmaajo waxay u qabaan. Mar fiiraadi, gobolka Banaadir ba xildhibaano ma leh, waana maamul goboleeda laleeyahay. Maamul goboleed ku matala dowladda xildhibaanada ma leh. Dadka yaa la qaldin marka, dadka yaa la qaldin. Dadka cuqdada qabana waxaan leenahay, adeer, Farmaajo hooyadiis waa Dhulbaante, aniga hooyadeena waa Dhulbaante. Intaasayna deeqdo. Abtiyaashay waa dadka soomaalinimada ay ku dheer tahay. Laba cadow ayay dhexda uga jiraan, labadaasay kala hayaan, waa kala hayaan, waa kala hayaan. Marna xaggay dhahaan waa la jiraa, marna intay intaas mashquulay ku hayaan intay dowladnimo ay ka imaanayso oo hadhowda cagta la marinayo oo lugta la isku furayo. Waxooda Dani mar rugo ilaah hadda meesha ay Sool iyo Sanaag ay ku taallo, haddii Puntland loo soo rari lahaa, Puntland xagga la leeyi lahaa, Puntland maray ku biiri lahayd Somaliland oo wallahi aniga weydii adeer. Laakiin waxaa meeshaas haya waa nimankii dowladnimada keenay, dadkii dhiigga lahaa, dadkii la yaqaanay. Marka aniga abtiyaashay, anaa hadda inii caddaynaya, aniga abtiyaashay xildhibaanadooda iyo kuwa hadda cusub ee soo socda oo aniga aan soo dhigay Facebookyadooda, aniga abtiyaashay wa ma fahamti? Meesha ay ka imaanayaan waa Puntland, qaar ka midana Muqdisho lagu dooranaya. Waa intaas keliya. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Somaliland ma laga doorto maamul madax bannaan oo dowladdii ay ka madax bannaysay Somaliland iyo Puntlandna weli ma la aqoonsan. Abtiyaashay, aniga gobolkaygii Banaadirba dowladdii aqoonsatay, baarlamaanka waa kaas lugta la mariyey. Dalkay wax la qabaan abtiyaashay, dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta ayay wax la qabaan. Markay dhegeyso, meesha soomaalinimada ay ka jirto waa gobolkii Banaadir.
Meesha calankii Soomaaliya lagu hayo calan kale aan ka taagnayn waa magaalada Muqdisho. Meesha madaxweynaha uu degan yahay habeenii maalin hurdo waa Muqdisho. Meesha ra'iisul wasaaraha ee baarlamaanka ay degan yihiin waa Muqdisho. Waxay leedahay Muqdisho hal matalaad ma leh. Muqdisho waddo ma leh, laami dhisan ma leh, dhagaxaana iskaga xiran, dadkooda waa la dilaya. Nimana heybtooda ma Sool iyo Sanaag qof lagu dilo oo la yirahdo lama garanayo, maa la dilo? Waa taas iyadoo cid maamusho aysan jirin oo ciidankoodii waxoodii ay joogaan, labadii deegaanna ay dadkoodii ku kala jiraan. Maanta nimcihii barwaaqa ku Xamar way ka fiican tahay Sool iyo Sanaag oo wallahi nimana heybtooda garanay marka maqli Sool iyo Sanaag lagu dilay. Muqdisho haddaa maanta nin lagu dilay saraakiisha booliis ka tirsanoo waardiyaha ka baarlamaanka Soomaaliya waa la dilay. Nimana heybtooda garanayn meelay ku loon yihiin intaasoo kun oo qofood ay ku nooshahay Muqdisho ayaa xuquuq la'aana. Barogeedhiis abtiyaashay oo deegaanadoodii ay ka tirsan tahay Puntland iyo Somaliland nabadii barwaaqay haystaan. Marka madaxweynaha anaa u hadlay, dadka uqdada qabana waxaan leeyahay adeer Sool iyo Sanaag anakeen dhaleen, kuwa maanta xaqooda keenaya anaa kamida, kuwa raadinaya inay Sool iyo Sanaag lugaheeda ku istaagto anaa kamida, kuwa raba inay maamul gooniya noqdaan oo Axmedoobe Deni iyo midkaan caloosha weyn Puntland iyo ka Somaliland inay ka go'aan anaa diyaar u ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, leefaan ku jira adigoo maasa.
Hay.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii uqdad qaba Allah caafiyo, dadkii uqdad qaba Allah caafiyo. Anoo abtiyaashayn Farmaajo abtiya u yihin, adiga uqdada kuwaysa oo aan aniga abtiga yahin maxay tahay? Hooyaday, ani hooyaday Farmaajo way daawanaysa xalay, uqdadna uma qabto. Soo Dhulbaanta ma adiga uqdada kuwaysa maxay tahay? Waxaan u sheegayaa dadka jiran Allah ina caafiyo. Adeer Dhulbaanta annakeena dhalayn, waana dadka ugu gobsan, kuwa soomaalinimada ay ku weyntaana waa aniga iyo madaxweynaha. Aniga waxaan u oynayo oo hadda aan ka dhibanayo soo dadkayga maaha oo Kenyaatiga xad igu qaso. Madaxweynaha Soomaaliya sidii xalay ninkuu hadlayay soomaalinimada ay ku weynta ee dhahay ani kursigayga haddaan ka tegayo soomaalinimo ay ku midoobayso waa uga tegi lahaa, ninka yidhi soo madaxweynaha ma. Marka annaka dadkana dhalay waa dadka annaga aanu hadlano dhiig kale. Ma arkaysid nin sida anigu hadlayo iyo sida madaxweyne Farmaajo hadlayo uusi jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan ku maray madaxweynaha iyo aniga sidaanu hadlano Soomaalida dhabay naga tahay. Intaasna waxaan ka keenay waa Dhulbaanta, maxaa yeelay dhiiggeenniyaan ku jira, naaska aan dhuuqnay waa Dhulbaanta, waxaan intaanan ku leekaaday waa Dhulbaanta. Madaxweynahana waa u jeeday inuu hooyadiis intaasoo kun oo wasiiro iyo xildhibaano iyo adduunka o dhan laga daawanayo, intaasoo qof laga daawanayo, inuu isagoo khudbeynayo hooyadiis uga tago uga mahad celiyey meesha uu maanta taagan yahay inay iyada keentay. Anigana meesha maanta aan taaganay iyo meesha aan ka fakerayo hooyaday ay keentay. Qof walba marka sidaas u ogaada, Dhulbaanta annakeena dhaleen meesha ay joogaan iyo meel ka fiican waan u rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inay maamul u madax bannaan ay samaystaan, waana ka shaqayn doonaa, waana ku taageeri doonaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka marka xanuunsan ee dhahay madaxweynaha muxuu uga leexleexday, madaxweynaha muxuu uga leexday, madaxweynaha ma abtiyaashiisa wax ka sheega, madaxweynaha ma maamulada kale u kala duqaynaya? May, cid walba waa ogyihin, maama layskaga diira meelay ka imaanayaan iyakana way ogyihin. Xildhibaanada soo socda ee Dhulbaanta meeshay doorashada u aadayaanna waa ogyihin, anigana waa oga, adigana waa ogta. Faa'iidada ay madaxweynaha inuu kuu sheego ay kuu keenayso maxay tahay? Dad uqdadaysanaa tihiin, Allah ina caafiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo anigana na ogaada, laba walaalaana kala dhalay, sidaasuu ogaada. Caafimaad taamana Allah ina siiyo. Qof walbana waxaan leeyahay Ilaahay hayna caafiyo, Ilaahay hayna caafiyo. Dadaa isku dirtiin iyo balaayaa ka talisiini, Allah hayna caafiyo. Madaxweynaha sharaf iyo cisi uga wareegay, waa ninaan afkiisa soo qaban karin abtiyaashiis, waa nin ka xishoonaya. Laakiin Soomaalida waxay tiraa sara muuqda su'aal ka dhan. Hadday biyo meeshaan socda aan arko, aan ku idhaa waryaa waxaas biyo miyaa biyo? Qofka aan weydiiyo waa la yaaba, oo maxaa nin biyo inay yihiin waa ujeedaa, maxay weydiisu leey? Su'aalaha la weydiinaya madaxweynaha qaar aan munaasab ahayn. Su'aasha ay gabadha iska khasaaraysa waxay ahayd inay su'aal kale ku bedelato, sababtoo ah aniga madaxweynaha haddaan maanta jaanis wela su'aalahan weydiin lahaa waxay tahay: madaxweyne, amay dowladda soo socoto, maadaama madaxweyne tahay, amay dhacdaa nin kursi soo xooga ama soo xada in dowladda ay dhaariso, amay dhacdaa? Su'aalahan weydiin lahaa muhiimka waa taas, oo maanta dadku inay u istaagaan la rabo in xildhibaanada la waardiyeeyo oo laga hadlo oo xooga qof walba oo dal iyo dibadba jira inuu taas xoogga saaro, sababtoo ah doorashaa la aadayaa. Ilaahay si nabadaha noogu dhammeeyo. Xildhibaan walba oo soo baxaya in la waardiyo qaabka ku soo baxayo oo dowladdu ay weli sii adkayso waayo midda munaasibka ah madaxweynaha in lagu celceliyay u baaneed. Laakiin Sool iyo Sanaag nabaday haystaan, dhibaato ma haystaan, cid awood ku haysta male, cid walba waa iska dhiciyaan, mar Somaliland iska dhiciyaan, marna Puntland iska dhiciyaan, deegaanadoodii dadkoodana nabaday u yihiin. Wax dhibaata oo maanta ama caawiya beri ka jirtana ma jirto, sababtoo anay abtiyaashay hooyada la dhashaa ku nool.
Marka barasho wanaagsan. Intaasna waxaa ugu tegayaa dadka uqdadaysan ee madaxweynaha dhahaya muxuu Sool iyo Sanaag uga hadli waay. Waa mahadsantihiin. Dadka ay Dhulbaantaha dhaleen, ogaada inay idinka aqoon badan yihin, idinka naxariis badan yihin. Taasna talada ku darsada. Waxaan kaloo rabaa marka inaan u galo qoraaladii aan ka diyaariyey 4 sano ka bacdi. Muxuu yidhi? 4 sano ka hor Soomaaliya xaggee joogtay, maxaase isbedelay? Waxaan rabaa, waxaan ka hadlayaa dadka hadda ka hadlayay. Dadkeennu waa kuwo aan taariikhda runta ka sheegin oo waxaan hadda ka hadlayay waa kuwo ay ku badan tahay munaafaqnimada, beenta iyo indhacadayska. Waa kuwo aan kala aqoonin ruuxa wax qabtay iyo midka aan waxba qaban. 4 sano ka hor dalka waxaa ka jiray xaalad aad u adag oo meel walba ka taagan. Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr qodob ayaan ka soo qaadanaya. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo damiir leh inuu eryadaas si fiican u dhegeysto. Waxaan kaa codsanayaa marka komediyadana waa tegayaa, iigu soo celi haddaad tirahdo. Aaday sharaf ii tahay, aaday aniga laftigay sharaf ii tahay si inaad fahanto. Qof walbana waa usoo diraya hadduu Ilah yihahdo komediyada aan gala sug. Komediyadana waa tegaya. Waa mahadsan tahay. Su-aasha mar walba komediyadiinana waa aadaya, waa fiirinaya, igu soo celi. Qof walba waan ugu celinayaa, waa muhiim wallahi. 4 sano ka hor xaggee uu joogay dalkeena, maxaase isbedelay? Waa muhiim qof walba inuu ogaado maadaama dalkeena doorasho uu aadayo. Dadkeennu waa kuwo aanan taariikhda runta ka sheegin, waa kuwo ay ku badan tahay munaafaqnimada, beenta iyo indhacadayska. Waa kuwo aan kala aqoonin ruuxa wax qabtay iyo midka aan waxba qaban. 4 sano ka hor dalkeenna waxaa ka jiray xaalad aada u adag, meel walba ka taagan. Waxaase ka soo qaadanaya dhowr qodob. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhowr qodob aan ku bilaabana hadduu Ilah yidhahdo. Shartiinana Allah iga duwo, ishiinana Allah iga duwo. Inta i jecelna waxaan leeyahay Allah in sharf. Waxaa waaye dad badanaa ka xun Dhulbaantahay dhalay iyo aqoontaan ku hadlay, dad badanaa ka xun ooga. 4 sano ka hor maanta oo kale Baydhabo waxaa ka socday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa qodobka koowaad. Aan komediyada aado, qof igu soo celi hadduu yidhahdo. Waa mahadsanta, waa intii ugu dambeysay. Allah in sharf. 4 sano ka hor maanta oo kale Baydhabo waxaa ka socday banaanbaxyo ballaaran oo looga cabanayo musuq maasuqa uu sameeyey, iga raalli aada, musuq maasuqa uu sameeyey madaxweynihii waqtigaasi jooga ee Shariif Xasan. Shacabka reer Baydhabo waxay ahaayeen kuwa jaha wareersan. Su-aashaasi waxay muhiim u tahay dadka reer Baydhabo. Maanta xaaladda Baydhabo waa sidee? Bal warkayga si fiican kugu celi. 4 sano ka hor maanta oo kale Baydhabo waxaa ka socday banaanbaxyo ballaaran oo looga cabanayo musuq maasuqa, dilalka, kufsiga, dhaca oo madaxweyne Shariif Xasan oo markaas madaxweyne ka ahaa Baydhabo. Reer Baydhabo, sorry, reer Baydhabo jahawareer siyaasadeed oo aad u daran ayay waqtigaasi wajahayeen. Maanta Baydhabo xaaladeedu waa sidee? Maanta Baydhabo xaaladeedu waa sidee? Marka qodobka kale ee Baydhabo xaaladeedu kuma jirto, laakiin anaa inii sheegaya, Baydhabo maanta waa nabad. Baydhabo maanta waa nabad. Musuq maasuq kama jiro, kufsi kama jiro, oo raggii dadka kufsadaba wada ood maxkamad la-aana tiirka intii la geey la togtay. Baydhabo waa nabad, barwaaqo iyo caafimaad iyo daawo ayaa ka jira. Iskuullo iyo goobihii ciyaaraha inta way dhisan yihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan oo uqdad iska qabaa jira hadduu Ilah yidhaahdo. Komediyadiina weli wax jawaaba male. Thank you. Qofkii igu celi yidhahdo su-aasha ugu celinaya. Ka gudu marka waa xaggee? Waa deegaankeygii. Waroy, si fiican u dhegeysta. Qodobkii Baydhabo waa ka tagnay, Baydhabo waa ka tagnay. Waa Cadaada hadda, waa Galmudug. Cadaado waxay ahayd caasimad. Cadaado waxay ahayd caasimad. Dhuusamareebna waxay ahayd caasimad kale. Labadaasi magaalo midba waxay ahayd madaxweyne, midba waxay lahayd madaxweyne u gaar ah, Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Maanta waxaa ka jira mana jirin, iga raalaada, mana jirin wax ka dhexeeya labadaasi mas-uul oo weliba oo dad qaraabo dhow ah. Waxaa mararka qaar Jabuuti ayaa ay aadi jireen oo ay ku soo heshiin jireen si loo xaliyo Galmudug. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan waxay leeyihin ninkan intaan hadduu xag uga keenay.
Waan kugu celinaya, Cadaado waxay ahayd caasimad, Dhuusamareebna caasimaday ahayd. Waxaa madaxweyne ka ahaa Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Labaduba waa laba nin oo imaadeera ah. Wax xiriira oo ka dhexeeyey labadaasi deegaan ma jirto, nin walba way u xirneyd. Bal warkayga dhegeyso. Markii laysku dayo in la xaliyo, waxaa la geey jiray Jabuuti oo in lagu soo xaliyo. Wax halal lama gaarin 4 sano ka hor, wax hala ma laga gaarin heshiiskaas 4 sano ka hor. Bal aan komediyada aado, bal warkayga si fiican, wax komediya male, waa mahadsantiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa soo haray? Waxaa idiin sheegay dhowr qodob, laba waa sheegay, saddex. Jubbaland waxaa ka jira xaalad jahwareersan. Kenya waxay gudaha Soomaaliya ka dhisatay derbi dheer. Waa in baryaa si fiican lay dhegeysto, dhegtaa laysii. Waxaan rabaa in taariikhdu way qoran tahay, taariikhdu way isqortaa oo wallaahi waxaa lagu baxshay shaah, kofey, wax walbaa lagu bixiyay in la qoro oo bulshada loo soo bandhigo. Dadka social media ku jira aqoon iyo tayo kuma hadlaan. Dadka waxay u soo jeedinayaan ma fahmayaan. Aniga waxaan isku dayaynaa inaan mar walba aqoon in kula hadlo, wararkii ugu dambeeyana aan isiiyo hadduu Ilah yidhahdo. Jubbaland waxaa ka jira xaalad, waa mahadsantaha walaashay. Jubbaland waxaa ka jira xaalad jahwareersan. Kenya waxay gudaha Soomaaliya ka dhisatay derbi dheer. Shacabka Beled Xaawo, waa ka haddaan ka hadlayay, waxay gacmaha ku wateen dhagaxaan sidii shacabkii Falastiin. Yaa i fahmi warkayga? Si fiican loo dhegeysta. Dad badan waa dhibaya, waan ogahay, dad badan waa dhibaya. Ishiina Allah iga duw. 24-ka saac kuwaa isoo wacay: "Saaxiib, hooyadii waxaan igu dhashay, igu soo barbaarisay, aqoon iyo tayaa laysoo siiyey. Waxaan rabaa ishaada Allah iga duw." Mar walba xataa markaan live-ka soo galo qur-aanka akhristaa oo wallaahi cadow badanaan leeyahay oo komediyadooda xataa qaar igu soo qoray. Waa joojiyey kuwaay habaaray ey ay dhalay, afkaaga Allah naga qabto kuwaay. Warkayga dhegeys, afkayga wuxuu noqday xabad camal inay dadka cabsoodaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa waxaan hadda ka hadlayay gobolka Gedo, waa midda ugu daran gobolka Gedo. Ala yaabi doontiin, weli waa socotaa xaaladdu. Waan ku soo celinayaa si aan warkiina aan iskugu xiro. Jubbaland waxaa ka jiray xaalad jahwareer. Kenya waxay gudaha Soomaaliya ka dhisatay derbi dheer. Shacabka Beled Xaawo waxay gacmaha ku wateen dhagaxaan sidii shacabka Falastiin. Xasuusnow, isla Beled Xaawo waxaa deganaa ciidamo Jubbaland ka tirsan oo raalli ka ahaa in derbi laga dhiso. Axmedoobe oo wax laga weydiiyey derbiga ay Kenya ka dhisaso, wuxuu xilligaasi uga jawaabay: "Arrinta Beled Xaawo waa mid federaal u taalla." Haddaba Kenya maanta awood ma u leedahay inay derbi dhisto ama gudaha Beled Xaawo soo gasho? Su-aashaas ininkaa ina weydiinaya, su-aashaas ininkaa ina weydiinaya. Waa erayo aan ku raaxaysanayo, waa erayo aan ku raaxaysanayo, sida aan ugu raaxaysanayo dadka madaxweyne Farmaajo ee dhahay: "Su-aasha muxuu ga jawaabi waay?" Su-aasha Sool iyo Sanaag madaxweynaha muxuu ga jawaabi waay? Madaxweynaha isagaaba Dhulbaantaab. Madaxweynaha isagaa Dhulbaantaab. Dadka waxaan leeyahay, dad aan aqoon horta dhibaatada taala. Gabadha su-aasha weydiida, haddii la weydiiyo madaxweynaha hooyadiis mataqaan, wallahi mataqaan. Su-aasha waa la iska weydiinaya, su-aasha waa la aniga dad badanaa iso hadda qoraal iisoo diray oo nin darwiisha ahayd. Dad ay dhahay ima aqoon, abtayaashay, habaryaashay ima aqoonin, sababtoo anigu mar walba meelaan u booda, xaggaa u booda, xaggaa u booda, xaggaa u booda. Aniga waxaa irahda anaa Abgaala, aniga waxaa irahda anaa Mareexaana. Dadku waxay irahda markan maxaa waa isag maalin walba qabiil noo sheegay. Marka waa mahadsantihiin su-aashaasi. Marka wax comment ka soo bixiyaan fiiriyo. Thank you. Markhaati anaa kaa saar. Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku sharaf. Waan ku celinayaa Jubbaland, waan ku raaxaysanaya Jubbaland. Mar labaadaan ku cela, anaan ka codsanay. Adigana videoga ama share garaysa ama iska kaytaaw. Waan ku ceshanaya. Jubbaland waxaa ka jiray xaalad jahwareer, waa 4 sano ka hor moogta. Xaalad jahwareer waxaan ka soo hadalnay Baydhabo iyo Galmudug wixii ka jiray 4 sano ka hor oo dowladdan ay qabatay. Alow.
Asalaamu calaykum.
Habar, waa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Qoraalaan akrinaya, ila dhegeyso, kabacdii soo wac.
Hayaha.
Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Jubbaland 4 sano ka hor waxaa ka jiray jahwareer siyaasadeed. Kenya waxay gudaha Soomaaliya ka dhisatay derbi dheer. Shacabka Beled Xaawo waxay gacmaha ku wateen dhagaxaan sidii shacabka Falastiin. Maanta waa sidee? Qoryay gacantaa ku wataan.
Maasha Allah, xuduudkaa u joog, ciidanaa u joog, Allah ku sharf. Xasuusnow, isla Beled Xaawo waxaa deganaa ciidamo Jubbaland ka tirsan oo raalli ka ahaa in derbi laga dhiso. Axmedoobe oo wax laga weydiiyey derbiga Kenya ee ka dhisaso, wuxuu xilligaasi ku jawaabay: "Arrinta Beled Xaawo waa mid federaala, mid federaal u taalla. Arrinta Beled Xaawo waa mid federaal u taalla." Haddaba Kenya maanta awood ma u leedahay inay derbi ka dhisato ama Beled Xaawo gudaha usoo gasho? Waa may. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, adeer, taarikhdu waa isqortaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu qabtay anaa inii sheegayay. Hadday dadku rabaan inay bartaan, anaa inii sheegayay. Waa qoranaa, maalin walba waa qoranaa, waa leefaan la soo gelayna hadduu Ilahay. Waa markii ugu horreysay maanta oo aan arko Ha iga raalli ahaada, meeshaas inaan saxan qaladkan diidaa inaan aan galo, maadaama qoraalku isku dhow yahay. Waa markii ugu horreysay maanta oo aan arko dowladda Soomaaliya ay degan tahay magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay aan arko dowladda Soomaaliya oo lagula xisaabtamo arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal warkayga si fiican, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya oo aan arko iyadoo lagula xisaabtamayo arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa first time. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan ayaan rabaa oo abtiyaasheeya inaan u sheego dowladnimada abta meesha ay marayso. Dad badan oo waxaan rabaa oo dad qaba inaan u sheego arrinta Sool iyo Sanaag. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay dhegeystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed la weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Taasi waxay tilmaamaysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay ka soo baxday. Ha, asalaamu calaykum. Sharmaakow, leefaan ku jiraa, markaan leef ka baxan kusoo qabto.
Maleef baa ku jira?
Ha, leefaan ku jiraa, walaalkay.
Haya, haya, haya.
Haye guddoomiye, haye, haye guddoomiye, haye, waa mahadsantahay. Haye. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Taasi waxay aniga itusaysaa in dowladnimadii Soomaaliya ay ka soo baxday xaynaabkii yaraa. Waxaase diidanaa haddii madaxweynuhu soo laabto in lagula xisaabtamo Togdheer, Waqooyi iyo Galbeed iyo Awdal. War warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa markii ugu horreysay maanta oo aan arkay in dowlad Soomaaliyeed lagula xisaabtamayo arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed la weydiinayo. Bal warkayga fiican. Taasi waxay tilmaamaysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay ka soo baxnay xaynaabkii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo su-aal Sool iyo Sanaag laga weydiinayo. Wallahi sa dhicin. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barburburkiisa weli ma dhicin. Yaa ii sheegi kara? Ma dhicin in madaxweyne Soomaaliyeed maanta la weydiiyo, la yihahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka waran. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan oo uqdad iska qaba ayaa caawa dhan isoo cayn doona. Bal fiirsaadi. Taasi waxay tilmaamaysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay ka soo baxday xaynaabkii yaraa. Waxaase maxaase diiday in madaxweynaha, haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabto? Warkaas waxaa ku jira ilaa qofka warka uu sheegay in la fahmaa loo baahan yahay. Meeshaas waxaa ku jira, waa markii ugu horreysay aa layidhi in madaxweyne Soomaaliyeed la weydiiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waa markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ee xaynaabka ku jirta ka soo baxday oo bannaanka timaado. Maxaase diidayay in haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo? Fiiriya, waa laga tegey Sool iyo Sanaag. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqdo, maxaa diidayay in la weydiiyo? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal, maxaa diiday? Waa waxba. Ilaan waa markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed xinaab ka soo baxday ee dadka Soomaaliyeed ay garteen inay madaxweynaha Sool iyo Sanaag wax ka weydiiyaan. Maasha Allah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aad joogto marka deegaanadaasi aan soo sheegnay, fadlan nala soo wadaag wixii intaas ka dhiman.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii aad joogto deegaanadaasi aan soo sheegnay, fadlan nala wadaag wixii ka dhiman adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, tankii. Qof walba komadidiisa dhowdii aan akrinaya. Tankii saar. Waa mahadsan tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba marka sidaasaan leeyahay, qof walba sidaasaan leeyahay, ha ogaado 4 sano ka hor dalka xagguu joogay, Baydhabo sidee ahayd, Galmudug sidee ahayd, gobolka Gedo siduu ahaa. Markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed la weydiiyo, aniga abtiyaashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xaynaabkii dowladda ku jirtay ka soo baxday oo dowladdu ay timaado shacabka oo shacabku ay madaxweynaha waxay rabaan weydiiyaan. Soo macquul maaha marka haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqdo in la weydiiyo deegaanada, bal warkayga si fiican u dhegeyso, in la weydiiyo deegaanada Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya sidaas ogow, arrintu way qoran tahay. 4 sano ka hor dalkan ma joogin. Marka 4 sano ka hor waxa waaye deegaanada Baydhabo, Galmudug iyo gobolka Gedo iyo waxa waaye Sool iyo Sanaag, su-aalihii madaxweynaha la weydiiyey iyo hadduu soo noqdo maxaa la filan karaa? Waa baalkii ii sheeg, maxaa la yihahdaa, afar shan su-aalood. Waa shan su-aalood oo muhiima. Maxaa lagu dari karaa? Dowladdu waxay dhaqaalihii deyntin laga cafiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan, oo ciidanka booliiska iyo asluubta iyo nabad sugidda kulligood ay maanta lacagtoodii toos weelayaan 4 sano ka bacdi. Haddii la masuqmaasuqi jira, la cuni jira, waa meesha ku jirtaa. Bararkii dhegeyso, waa lagu daraya baashi, waa la qoraya taariikhdu, adeer isma diido. Bararkii dhegeyso, markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadii Soomaaliyeed ka diideen dalka meeshii u waday, waa markii ugu horreysay oo u tanaasulo dalkiisa iyo dadka, madaxweynihii ugu horreeyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba inuu ogaado taariikhdu isma qariso, taariikhdu isma qariso. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iska tago, wax walba oo wanaag oo la sameeyo waa taas. Haddaa ogaan jirtay dadka Beled Xaawo dhagaxa qaadata, maanta ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gabdhaha markay xuduudka u tallaabaan xabad ku gelay. Maasha Allah, taariikhda isqori taariikhda. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo i daawanaya, idinkaga mahad celinayaa barnaamijkeena maanta intaas ayuu ahaa. Waa mahadsantahay, thank you. Maxaa yeelay dowladdeena marka horeba xaynaa baa lagu haystay, gaalaa haysatay, dad shisheeyaa haystay, horumar lama rabin. Madaxweyneheyna waa la haystay, ra-iisul wasaareheyna waa la haystay, baarlamaankeena waa la haystay. Waa markii ugu horreysay. Hadduu soo noqdo wax badanaa la isweydiinaya, hataa waxaa la isweydiinayaa Mandheere iyo maxaa la dhahayay deegaanadan xuduudaha aan leenahay ee Soomaalida ay degto, Wajeer iyo waa la isweydiinaya. Wallahi dadku waa hadlayaan, dadku way hadlayaan. Markay hadlaan madax dhegeysanaysa oo wax qabanaysa. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo igu cusub barnaamijkeena iisug. Waa mahadsantahay, thank you. Marka waxaan codsanayaa qof walba haddaa nagu cusub tahay, please and please, mar labaad iyo mar saddexaad aan kaa codsanaynaa adigoo mahadsan inaad YouTube-ka please subscribe noo saarto. Waa mahadsan yihiin dhowr qofood aan dareemaya inay abtayaasha yihiin inay ii saareen, sababtaa dadka owli ma aqoon. Hadda markaan abtirsado iri war anigo nin waxaan ahay Darwiish, waxaa la yiri warey war abtigeen, war wiilkeena la soo dhaweeyey. Marka waxaan ka codsanayaa please and please inaad YouTube-ka meesha kaloo saaran yahay subscribe saarto, gabaleelka forleegna saarto. Codkeena waa ku baahinaynaa gobolka Gedo hadduu Ilaa yidhahdo oo dadkeena la xasuuqayo. Waan ku baahinaynaa dowladnimada in la adkeeyo oo xildhibaanada laga hortago. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, waa hilmaamee, Galmudug waxa ka taagan, Galmudug wax walba oo ka taagan waxaa sababteeda iskale madaxweyne Qoorqoor. Isagoo waddo fiican ku socda ayaa Axmedoobe iyo Deni ka leexiyeen. Waxaan leeyahay ninkii dulmi raalli ka noqda maalintaadaa dhiminay. Dadaa xalay o dhan soo wacay, maxaa gartaa guddoomiyaha madaxweynaha abartaa madaxweynaha ma qabiilaan ku taageeraya? May. Ma Saleebaan ahaanaan ku taageeraya? May. Ma Cadaad ahaanaan ku taageeraya? May. Adeer sheekadaas seelemaan ani Madaxweynahan waddadii aniga aan ku taageeraya waa ka leexday, ma ilaa aqraan daba soconaya. Muxuu yidhi ninkii TikToka ka hadla? Wuxuu yidhi, waxaan arku yidhi anoo oo almitene, keep going, keep going, nin la leeyahay keep going ilaa naarta, keep going ali. Maalintii dambe anoo almitenaya dadku waxay leeyihin keep going, keep going. Waa yaawiye, keep going, keep going ilaa naarta soco waayo. Ma Qorqoran waxaan u raacaa naarta oo iska daba soconaa miya? Qabiil ahaan u daba soconaa miya? Maya, aniga qabiil cidna kuma taageero. Qabiil ninkii wax qabta hadda ra-iisul wasaarahaas waa taageeraya, waana sugaya. Maalintii hooshii loo idmada uu qaban waayo, ra-iisul wasaare iga raalla waan leeyahay. Ma qabiilaan ku taageeraya? Baabir gidir waayaan leeyahay? Maya. Qoorqoor Cadaada asalnahay maan leeyahay? Maya. Qoorqoor Soomaaliya u hanweyn, geesi dalkii u soo baxay, dalkan wax ka bedeli kara, maanta dowladnimadii gacanta ugu jirta oo Dhuusamareeb uu geeyey. Aan waxaan suganay inay taarikhda xusto uu yidhaahdo dalkan doorasho qof ka dhacas. Haddii ka dhici weyso, madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa ka dhacas doorashadii Dhuusamareeb inuu noo ansixiyo, in matalaadii gobolka Banaadir uu meel saaro. Ilan ani maa ka hadli kara matalaadi, maanaa kursiga fadhiya aniga. Laakiin haddaan maanta joogi lahaa waxaan dhihi lahaa ma wada hadasheen? Haa, waaye aw 13-kii dadkaas ay lahaayeen male, waa mahadsantiin, nuu kala wadiy, ilan dowladnimo ma rabtiin oo dhihi lahaa. Ninaa wuxuu leeyahay eedda kuma leh Qoorqoor, eedda kuma leh. Haddii shantii maamul ay soo heshiiyeen oo doorashadii qofii cod ay diideen, doorashadii Dhuusamareeb ay diideen, matalaadii gobolka Banaadir ay diideen, madaxweyne Farmaajo ma dhahaya lagu daro? Ma dhahayo. Laba nin oo Hawiyaha ku jirta, laba nin oo Hawiyaha ku jirta. Adeer, dulmi haddaa raalli ka noqoto, dulmi adigana saasaa raalli ka noqonay. Waxaan leeyahay nimankii Ahlu Sunna iska dhiciya. Dowladda Soomaaliyana baaqaan u diraya: madaxweyne ku ceeboobin, madaxweyne waa ku ceebowday, Dhuusamareeb waa ku ceebowdeyn. Ninaan looxaa noo keenteen, looxaa noo keenteen, kabacdiina waa kaas ninkii ku khiyaano wa, ninkii ku khiyaano wa. Adeer, anigu wallahana qabiil Qorqor ku taageerayn, muslimada Allah iga saaro, daacadnimaan ku taageeraya, qarannimaan ku taageeraya, ma ahe iska taageer. Anigo aakhiradeeda maasa Qorqor ay waday? No. Wax walba oo ka dhacaya Galmudug, haddii qof ku dhimato adaa beri lagu weydiinaya. Ama Cadaado carar, ama Cadaado gabaad ka dhigo. Ree Cadaadana fariinaan faraya: madaxweynahaas iska ceeriya. Ma waxuu inii qabtay? Maya. Waa iska dhoodhoofi, Dhuusamareeb iska aaday. Ma Cadaado waxuu qabtay? Maya. Ma Cadaada loo cararaya marka? Adeer, Galmudug ma maamuli kartid, iskaga tag, iskaga tagan kuleen dadkaan aan iskan keen baabiina, iskaga tag. Axmedoobi iyo Deni Galmudug ha kuu dhisaan hadday kuu dhisi karaan. Adeer, dulmi haddaa raalli ka noqoto, Ilaahay waa qafuur raxiim, waana jidid ciqaab. Haddaan arko wiil dhalinyaraha halkaas lagu dilayo, layskugu tegayo oo walaalo badbaadi dhahay, haddaan aan wax ka celin waayo xataa inaan ka tago xaqaan leey. Laakiin haddaan ku fiirsado dulmiga cunugaas lagu sameynaya, maalin maalmaha kamid waa isoo maray. Haddaa nin tuuga aad qariso, maalintaada waa ku soo maray. Axmedoobi iyo Deni Galmudug ha kuu dhisaan, Galmudug ha kuu dhisaan, ama carcar Cadaado carcar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay Qoorqoor imaadeeraana, madaxweyne waa ku ceebowdeen. Meeshaasaad qarash iyo ciidan iyo dad ku leyseen, waad u dhisteen. Ciidanka Haram Cadee la sheegaya deegaanadaas laga daayo. Anigu waa iga talo, aniga waa iga talo. Midda kale waxaan leeyahay dadka reer Galmudug ee uqdada qaba ha iska daayaan. Dadka reer Galmudug ee uqdada qaba ha iska daayaan. Ninkaas aan iska dirno, ninkaas aan iska dirno oo aan dad kale magacaabano. Ahlu Sunna oo nala socota, dadkeennii oo nala socda, maamul nin dhisi kara oo isku wadi kara dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Ninkii dadkiisa wax u qabtaa dowladnimadiisa wax u qaban kara. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta ayaa dowladnimada wax u qaban kara. Aniga Qoorqoor bes igiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb rajaan ka qabi inaan imaado oo dadkaygaas garab siiyo. Waa iga tufanta sidii waagii Xaafu u joogaan u tufay ayay iga tufanta. Xamaraytaydaasa iga badan, Xamaraan joogaa. Marka waleyga aan dhamaysto, haddaan jaanis helo gobolka Gedo inaan aado waa aadaya, haddii kalena waa iska soo noqonaya, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad igu soo celiyo. Qoorqoorow, Galmudug walaaqa, xaarku walaaqo. Ninkii raba inuu qabiil ku taageerana, Qoorqoor Saleebaan ku taageerayana, aniga hay soo wicin. Anigu adeer nin Saleebaana maahay, qabiil iyo qurunna ma aqaano. Anigu waxaan aqaanaa ninka muwaadinkaa Soomaaliyeed waan taageeraya. Aniga Fiqi iyo aniga dab iyo baasiinaan isku hayn. Ayaan dhaweyd markaa arkay inuu ciidankii iyo dadkii isbaaradii mideynayo, waxaan yidhi waa mahadsan tahay Fiqiyow, howshaas halkaas ka sii wad. Ninka wax yar hadduu qabto waa la ammaanaya, laakiin nin dhibaato iyo dadkii gelinaya ee mustaqbalkii iyo dadkii Galmudug waxay ay xoolaha ku dhiibeen meel cidlaa uga tegey, Axmedoobe uga tegey iyo maxuaha Deni uga tegey, inuu maanta yidhaahdo aniga beesha Ceera isoo weeraray. Ceer maahee, Saleebaana kusoo weeraray.
Anaa ku soo weeraray aniga, anaa adeer ku soo weeraraya. Galmudugna uma qalantid, iskaga tag. Galmudugna uma qalantid oo wallaahi iskaga tag. Qabiil iyo qurun kugu taageeri ma adeer. Xaaraan ilaah haddaan kugu taageero naartii geli. Axmedoobe iyo Deni soo dabada maada u dhaqayn, Soomaalida daba socon, Galmudug waa kugu hayaan. Dadka Soomaaliyeed uqdadaysanna waxaan leeyahay, adeer, ninkaas hana daayaan. Dadka isoo wacayna waxaan leeyahay, adeer, aniga qabiil hay soo raadsan. Adeer, anigu aqoonan ku socda, aqoon. Anigu nin muwaadin oo dadkiisi iyo dadkiisi inuu wax u qabto. Kuwa Beled Xaawo lagu leynayo iyo dadka Galmudug waa ii sameeyey. Waxaan rabaa dadka Galmudug iyo dadka Gobol Xaawo inay nimco iyo barwaaqo helaan ayaan rabaa. Marugay haddii madaxweynihii la doortay oo lacagta lagu bixiyey oo waxba aan aqoon, waxna aan qori karin, Galmudug la geeyey, maantana Axmedoobi iyo Deni mustaqbalkii Galmudug oo dhan u baaba'shay, xoolihii la bixiyey wixii o dhan u baaba'shay, haddana madaxweynihii Soomaaliyeed khiyaanay oo uga baxay madaxweynihii meesha geeyey, miyaa leedaa taageero? Ilaa haddaan taageero diintiga saar inaan taageerin. Igu qasab haddaa igu qasbi karto. Ma taageeriy, mana taageeri doono. Meesha ay iga joogaan Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Qoorqoor maanta oo ii sameeyey. Galmudug maalintii madaxweyne 4 sano hadduu xoog iyo buuq iyo ku joogle, aniga waxaa ii ballam hadduu ilaahdo 4 sano oo kabacdi mustaqbalkii iyo rajadii Galmudug aan kalaha aniga waa iga baaba'day. Waxaan rabay inaan dadkayga u tago iyo deegaanadeydii aan ka shaqeeyo oo wax u qabto. Intuu Qoorqoor iyo kuwa lamida ay joogaan, aniga Galmudug waa iga dhamaatay. Waxaan leeyahay marka saraakiisha Ahlu Sunna aan leeyahay iyo saraakiisha Ceer iyo kuwa saraakiisha kale, adeer, meeshaan wax la yidhahdo Ahlu Sunna iyo hub iyo midna ma jireen. Dadku dulmiyay ka carareen, dulmiyay ka carareen. Yaan been la mabuunin, yaa la dhihin Saleebaan iyo Ceer waa, yaa la dhihin, yaan baasha la qalaabeyn. Dadka qabiilkii qurun ka shaqeeya laanema. Dadku ninkii taliyaha ka ahaa madaxtooyada wuxuu madaxtooyada taliya uga ahaa Soomaalinimo iyo wuxuu ahaa deegaankiisi ayuu ahaa. Markuu arkay ninkii inuu dalkii iyo dadkii meel kale u weciyey, cid walba waa ka tegey, cid walba waa ka tegey. Galmudugtii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 eber, xoolihii la cunay eber, mustaqbalkii dalka Soomaaliya eber, madaxdii geysa meeshii eber, maqaamkii gobolka Banaadir eber. Ninaa marka wuxuu leeyahay gobolka Banaadir xagga qusay. Mar gobolka Banaadir uusa beri haddii qaraxyo dadka dhacaan uusa isagoo Dhuusamareeb joogo tacsi ka soo dirayso dadkiisa maaha, dadka laynaya ku dhimanayso dadkiisi maaha. Warargeedheys Deni gobolka Banaadir xagga qusay isagoo Puntland joogu dhahaya maqaam la siin. Maxay iga dhaadhicinaya marka? Ninaan u dhalan hadduu leeyahay dadkaas iyasa noolaan oo maqaam iyo matalaad iyo siinin uu leeyahay Dani calooley, miyuu isagoo qoorta xun saas u taagay oo waxba aan qorin, waxba aan qori karin intii meesha naloo geeyey? Waxaa rabtaa maqaamkeeni iyo nolosheeni intuu baabaashi inaan taageero. Walaadal, anigu Galmudug maayo, ani gobolka Banaadir ana ma aqaan. Aniga Galmudug waxa la yidhaha igu qasab, adi kaala qabiil ahaan igu qasab, uma socdo, mana rabo, wallahi mana rabo, mana u socdo. Adeer, aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, Wardhiigley aan ku dhashay, Wardhiigleydaan jooga, mana inii soo socdo. Tuugaatiin, waana sheega afar labaatan imana imaan kartiin. Haddaa inii sheegaya, tuugaatiin, dalkii dadkii waa khiyaanteen, iskaga taga meesha. Qoorqoor iyo wax la socdo iskaga taga. Baarlamaanka soo Galmudug waxaan leeyahay iyo saaxiibkii Cali Ciid, anigu ninkaa ugu jeclahay waa Cali Ciid. Soomaali weligii qabiil kuma taageera, anigu ninkaas aqoontiisi iyo masaakiinnimadiisaan ku taageera. Waxaan leeyahay dalka badbaadiya, deegaanka badbaadiya, naga wareejiye ninkaan, mooshin keena rida, mooshin keena rida, madaxweyne kale noo doorta. Waa iga talo. Waddadii ka leexday, waddadii saxdaa u ka leexday. Sargaala carri iyo sargaala Ceer waaye iyo Ceer iyo Qorqora isku dhacay iyo Salebaan iyo Ceera isku dhacay iyo waxaas dhowcilaha loo sheega, dhowcilaha. Aniga hele iman waxaas dhowcilaha u sheeg. Adeer, ninkaan waddadii saxdaa uu ka leexday Galmudug, Axmedoobi iyo Daniyu dalkii iyo deegaanadii siisay. Waxaan leenahay Axmedoobi Daniya kugu ogna, bye bye. Axmedoobi iyo Daniya kugu ogna. Salebaanna ma kugu taageeray. Ree Cadaaduna way maqlayaan. Ree Cadaadooy, haddaad dad muslitiin, muslimaatiin oo Soomaalinimo in ku dheer tahay, ninkaan naga taga dheh adeer, iska tag dheh. Ninkaan rajiyaa laga qabin, rajiyaa laga qabin. Kursigaa Ilaahay mar igu fadhiisi ka ahayd, kursiga mar igu fadhiisi ka ahayd. Lacagaa lagu bixiyey, juudiyaa lagu bixiyey, xildhibaano tuuga a loo keenay, xataa camera meel loogu dhejiyay inaysan mar kale magac kale qorin. Waxaa lagu soo saaray wax aan qof bini aadan lagu soo saari karin, isagii lugta gareyn iyo qoorta gareyn iyo aa lagu soo saaray. Saddexdii nin oo dhibkaasoo dhan dowladda ay u martay oo dowladdu marun ay isdhahaysay awooddii iyo ciidankii deegaanadaasi hela iyo madax inla shaqaysa, mustaqbalkii waa ka gudbi. Ninaa marka wuxuu leeyahay ninka in adeerkaa waaye daa in adeerkee habartaa in adeerkaa. Anaa hadda kuu sheegay, anugu qabiil iyo cidna ma taageero, qabiil iyo qurun midna ma taageero. Anugu ninkaas Markii kow la geenayn meesha ma taageerin. Markii dambe aan arkay inuu ninkii fiican yahay oo mucaaradkii maxaa la yidhaha Galmudug oo dhan isku keenay oo xilal wada siiyey, oo aan arkay inuu ninkii fiican yahay, ninka waa fiican yahay, ninkii iga fikir duwaado imow ila shaqee, waa arrin fiican, waa soo dhowey. Shir uu qabtay, waxaa yidhi waa markii ugu horreysay oo reer Galmudug ay helaan inay wax maamulaan. Waaye shir lambar 1 Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, waaye Dhuusamareeb 3 aw male, waaye Muqdishaa layimi, qolaa la isla galay. Waxaa la yidhi adeer waxaana dhanka gudub adiga baashaan bara, adiga tugnimada bara. Waa yimi tugnimo qaata Dhuusamareeb 1 iyo 2 yaa iska dhaaf adiga waxaas. Dadkaan anaan ku aqaana Habargidir, aniga Axmedoobi iyo Dani na weydii. Habargidir haddaan maanta nacayno, beri haddaan u nimaano waana sooriyaan. Adiga iska dhaaf, anaa dadkaaga anaa kuu sheegnaa liyi. Dadkiisiya waxaa la tusay inay yihiin tuugo lacayn karo, waxna laga samayn karo. Waa iska yeelay. Waxaa la yidhi Dhuusamareeb dhan tuur, Dhuusamareeb dhan doorashada ka baxday tuur. Waa mustaqbalkii reer Galmudug iyo mustaqbalkayga aniga oo reer Muqdisho ah. Waaye doorasho dadban oo tugnimadii iyo xaaraantii uu rabay ayuu dib noogu celiyey. Ma ninkaasaa taageeraya? Ilaa haddaan taageero iyo cadaab kaalay u qasb, hadday u qasbi kartiin Saleebaanow inta ay soo wacdiin oo dhan ay soo raastiin isaan ma taageeraya. Waxaan leeyahay dadka ma matali kartiin, ka tagay. Waxaan leeyahay dadka Galmudug degana yaan been loo sheegin, qabiil iyo qurun maaha. Saraakiishaani waa iskaga tageen ninkaan markay arkeen waddadii saxda inuu weeciyey. Reer Galmudugna tashta. Waxaan leeyahay qabiilaadka reer Galmudugna iyo xildhibaan maanta baarlamaanaan leenahay, baarlamaanka sharafta leh ee Galmudug. Waxaan leeyahay dalkaa la badbaadiyo. Ninkaas waa ujeediin wixii aad maantana miro dhalaseyn, xoolihii aad qalaseyn, sumcaddiin iyo sharaftiinni waa gatay. Bal warkayga dhegeyso, waa gatay.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Ma ka baxday walaal leefka hadda kaa daawanaaye?
Maya, waa ku jiraa. Maxaa u baahan tahay?
Khadka markaa furtaa soo galaya walaal.
Haye, haddaa furabo, waa mahadsanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay reer Galmudugay, adeer anigu baadil ma taageero, baadil ma taageero. Madaxweyne Farmaajo daacadnimadan ku taageera, nin ka daacadsan male. Waxaan ku taageera waa intaas. Ay mar hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxaan lahay Deni iyo Axmedoobi iyo taageeri lahay. Iga dhaadhiciya ani Saleebaan waay babababa Saleebaan adaa lagu dhaha, aniga lema dhaadeer. Saleebaankaaga Cadaado ku hayso ma rabaa waryaa ele imaan waxaas. Saleebaankaaga Cadaado ku hayso, Cadaado, Cadaado mataqaanidu ku hayso, hayla imaan. Ani anuu reer Wardhiig leeyahay, qabiil iyo quruna ma aqaan. Hayla imaan waxaas doqonnimada ayaa leela imaan. Adeer anigu ninkaasi rajadii aan ka lahaa waa ka waay. Waxaan ka rabay mustaqbalkii Galmudug. Maanta waxaa rabay liidhar dalka iyo dadka usoo baxay inaan ka rabay inuu noqdo oo hero la yidhahdo, oo maanta la yidhahdo dalka waa badbaadiyey, maqaamkeennii matalaadeenii gobolka Banaadir uu yidhahdo Axmedoobi iyo Deni madi laba nin oo faciye, war niman nin oo faciisa ayaa aniga mustaqbalkayga diiday. Markaasaan taageera. Ilaah haddaan taageero iyo cadaabaan ku dhahay, iyo cadaab haddaan lugta gareen iyo qoorqooraan taageero, naarta Allaha geli, naarta Allaha geliyaan ku dhahay, naarta. Haddaad wax walba Allah aqrisin ii imaado idhahda, xataa lacagaan siina iyo xilal hooyadiina siinaysin, hooyadii ii imaadaani. Ilaah haddaan taageero qoorta gareyn, maxuu magaciisii, iyo lugta gareyn, lafta gareyn, kaas elaygaa iyo labadan kale oo Galmudug iyo afkar haddaan taageero, afka Allah iga goy nolosheeda inta iga dhiman. Inay taageeri maa dalkan Allah idinka qabto oo musiibo rabbaaniya Allah inii keeno. Dalka iskaga taga, iskaga taga dalka, ma maamuli kartiin, iskaga taga dalkan. Dalkiini waa khiyaanteen, dadkiini waa khiyaanteen. Baydhabo intaasoo kunoo qofoodaa lagu dilay. Dhibaatadii 4 sano ka hor aan ka sheegayna hadda Baydhabo musuq maasuq iyo dhac iyo kufsi iyaa ka jiri jiray. Dowlad iyo ciidan iyo waxaa inti lagu dhisaa lagu dhex geeyey, ciidan iyo meelaha inti lagu dhisaa lagu yiri meeshaan joog. Dalkii dhan waa bedel, waa lagu gatay, waa isbedeshay, hal maraa isbedeshay. Cidda wax kuu sheegatay adaa aakhira la hortegay. Ilaahay markaa hortagto aa Ilaahay ku weydiinaya, ku leeyahay madaxweynaha maxaa u khiyaantay? Markaasaa ka jawaabi doontaa qoorta gareenow, lugta gareenow, saddexdiina maalintaasa ka jawaabi doontiin waxaa dalkiini iyo dadkiina u khiyaanteen. Lacagaa layna ku bixiyey ininkoo waxba aqoon, waxna aqoori karin. Lacagaa layna ku daldalay, xataa xoogaa layna ku qabtay, haram cadaa laynii geeyey. Itoobiyana mid kamid a dadkii xirxirayey sharaftii iyo wixii dowladdu ay u dagaalamaysay. Hal maalina waxaa tirahdeen zigt Axmedoobi iyo Deni. Waxaan leeyahay Axmedoobi iyo Deni ha kuu daafaca Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug taariikhda ha ku xusto, taariikhda ha ku xusto. Ninkaan mooshinkee hal rid. Waxa Saleebaano ka hadli kara male. Saleebaanka aqliga le anaa u sheegay, anaa ka dhashay. Saleebaanow, ninkaas waxba noo matarayo, mustaqbalna male. Mustaqbalkiinii Cadaado iyo gobolka Banaadir waa baaba'shay, waa baaba'shay. Axmedoobe iyo Deni uu ka doortay, Axmedoobe iyo Deni ayuu ka doortay. Ee rida haddaad tol iyo qaraabanahay rida.
Aniga ininkaa in taageersana guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cali Ciid waa in taageersana. Ninkaas si degdega mooshinaa loo keeno, ama carar ama Cadaado carar ama Gaalkacyo carar ama Axmedoobo carar ama Deni carar, adiga ku tal Dhuusamareeb waa kaaga dhammaanay hadduu Ilaah yidha. Waxaan rabaa inaan odayaasha beesha Ceeraan u sheego, ninkaan nin qabiil maaha, waa qaa'in, waa qaa'in, qaa'in qabiil Saleebaan waa yaa la dhihi. Dadka uqdada qaba Ceerna waxaan leeyahay, adeer, meeshaan Saleebaan iyo Ceer maaha waa xisaastee. Ninkaan waa nin qaa'in oo dalkiisii dadkiisa gatee, iska dhiciya, shaksi ahaan iskaga dhiciya, qabiilkii qurunka hala joojiyo. Saraakiil Ceer bursaday iyo saraakiil Ceer hubka qaadaya iyo waxaas waxaa la yidhahdaa uqdada la yidhahdaa iyo qabiil iyo qurun. Anugu ma qabiil iyo qurun aan hadla hadda? May, Soomaalinimaan u hadlaya. Waxaan ogahay inuu Galmudugna wax u qabanayn, waxaan ogahay Dhuusamareeb inuusan waxba u qabanayn, waxaan ogahay dadkiisii iyo dalkiisii inuu dayacay gatay ayaan ogahay. Rida tol iyo qaraaba haddaa tihiin rida, Ilaahayna taarikhda in ka xusi doonto. Mooshina laga keeno intii meeshaas laysku dili lahaa, laysku baabi'in lahaa, dadka madaxa laysku gelin lahaa. Ninkaas waxaa codsanayaa mooshina la keenaa, la rida. Wallahi codsi Soomaalinima iga tahay, Soomaalinima iga tahay, qabiil ma iga ah. Aniga ninkaas imaadeeraana, imaadeeraana, mustaqbalkaygina waa ku ciyaaray, keenii deegaankana waa ku ciyaaray, lacagtii iyo juhdigii iyo geelii aan wadnana waa ku ciyaaray. Axmedoobi Daniyo ka siistay. Kheyr aan idin rajeynayaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Soomaali waa guulaysanaysaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay walaashay macaanta. Soomaali waa guulaysanaysaa, dhibaatada waa laga bixi doonaa insha Allah hadduu yidhahdo. Lafta Gareen iyo Lugta Gareyn iyo Qoorta Gareyn waa tegeen ore Lugta Gareyn. Madaxweyne nin la yidhaahdo Guudlaaw oo ninka dadka ay jecel yihiin, dadkaas ka jecel. Madaxweynaha muxuu aha magaciisii, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, shacabka deegaanadaas iska jecel. Waa nin iska naxariis badan, waa nin degan, waa ninaan qabiil iyo qurun aqoonin, waa ninaan siyaasadaba meel xun ka bilaabayn. Siyaasadda meel xun haddaan ka bilawdo dhibaato waay. Haddaad siyaasadda Axmedoobi iyo Deni ka bilowdo waa dhibaato. Ninkaas weligiis lama kulmin, ma raadsan, nin iska degan oo deegaankiisii iyo dadkiisii nabad ka dhigto waay. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee Hirshabelle ee soo socda, waxaan codsanayaa codka siiya. Anigu maahi Xawaadliya, Abgaal maahi, haddaa inii sheegaya, laakiin ninka Hirshabeelle danta ugu jirta oo aan rajaynaya in raashin iyo caawin iyo iskuullo iyo saldhigyo iyo dadka gobolka Hirshabeelle ee deganna ay nimcyo barwaaqo helayaan, waxaan leeyahay hala doorto Guudlaaw. Guudlaaw hala doorto, waa iga talo, anigu waa iga talo, taladaa in siinaya. Maalin ay tawaafiiqda ku waafajisaa, maalin waa maalinta xildhibaannimadu ay codka bixinayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintaad codka siinayseen Ilaahay waad ugu dhawaateen. Ilaahay xildhibaanada sharafta le Ilahay ugu dhawaadeen. Xildhibaanada waxaan leeyahay Hirshabelle Ilaahay ugu dhawaada oo dadka iyo dadkaa gadanina. Taariikhda in xusus, lacag waa qaadasho, codna waa xalaal. Lacag waa qaadasho, codna waa xalaal. Oo wallahi waxa waye codkaas waa lagu aakhira lagu soo istaajinaya, aakhira lagu soo istaajinaya. Waa maasanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan leeyahay lacag waa qaadasho, codkana waa xalaal. Madaxweyne Guudlaaw, Guudlaaw siiya codka talo haddaana waa Soomaalinimada, waa aniga mustaqbalkii, waa mustaqbalka jiilka Hirshabelle. Ninkaas hala doorto. Wallahi waa iga talo. Anigu ninka haddaan arko Soomaali maaqa ninka mar uu isbedelay, laakiin aniga inta ninkaan uga jeedo Soomaalinimo, nin masaakiina oo buushashka tegaya, dadka caawinaya, afkiisa idigiisa laga nabadgelaya, weligiis dhibaato iyo madaxweyne iyo dowlad aana gelin, nin iska degan oo iska qonyar socdo. Marka waxaan leeyahay hala doorto xildhibaanada sharafta leh ee soo socda. Waxaan leeyahay codka hala siiyo. Leefaan ku jiraa walaashay, maxaa mahadsan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, dadka i daawanayana waxaan leeyahay inaan idhaahdo madaxweynaha isagaa Sool iyo Sanaaga, aniga Sool iyo Sanaaga, annakaa dadkeennii iyo dadkeennii iyo abtiyaasheen naqaana, iyaysan waqti irka lumin. Waxaad qoraysiin cid bini aadan soo fahmaysa male. Madaxweynaha su-aashii muxuu uga jawaabi waay? Madaxweynaha isagaaba Sool iyo Sanaaga, su-aashii uga jawaabay maxay tahay? Waaba ogyahay meelay ka yimaadaane. Wara waxaan biya haddaad tiraad nin meesha taagan oo kula yaaba, waxaa kuleeyahay inay biyo tahay waa ujeedaaye, ma indhaha ibir ka tahay? Deegaanadii ka yimaadaan abtiyaasha waa la ogyahay meesha ka yimaadeen. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, dowladdan Maxamed Cabdi, waa meeqa dowladood? Afar dowladood. Xaggee ka imaanayaan abtiyaashay? Xildhibaanay ahaayeen. Ilaa hadda abtiyaashay kuwa la soo aruuriyo meel laga keena maaha, weligood waa taagnaayeen. Intiiba Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanay lahaayeen, Sheekh Shariif xildhibaano, Xasan Sheekh xildhibaano, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xildhibaan lahayn. Su-aal oo sil question dadka la imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo nimankaas waa abtiyaashay, xaaladoodana waa ognahay. Kuwaad Soomaalinimada ka weyn tahay oo aniga aan kamid ahay, haddaan dalkii ku guulaysano.
Abtayaasheena guulay heli doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, guulaa inii rajaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, midnimada muhiima, midnimada ayaa muhiima, Soomaalinimada muhiima. Ninkii soomaalinimada ka baxa hal rido, Qoorqoor hal rido, Guudlaawe hal rido, madaxweyneyaal cusub noo keena, tol iyo qaraaba haddaana. Waxayna kaga tegayaa guul iyo gobonimo iyo gobolka Gadow guulaysta. Bye bye.